الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, waxaynu ku dhex jirnay qisatu Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, oo aynu soo gaarnay qodobka sagaalaad ee ayaynu sharaxaynaa oo ka bilaabaynaa dersigan. Wuxuu leeyahay qodobkaasi: istikbaaru aali Fircawn biaayaati illah. Aayaadkii Ilaahay uu yimid oo Nabiyullahi Muusa Ilaahay mucjiso uga dhigay oo Fircoon iyo dadkiisii ay beeniyeen oo ay diideen ayaynu halkan ku tafsiilinaynaa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi: walmaqsuudu ana Allaha lam yuhlikuhum ila bacda iqaamati xujaji calayhim wa irsaalu rasuuli ilayhim. Ilaahay ma uu halaagin Fircoon iyo qoom kala toonna ilaa uu u diro aayado bayina oo cadcad oo xujadii lagu oogo, iqaamat alxuja ay ku dhacdo oo lagu oogo xujadii oo loo caddeeyo xaqa iyo baatilka loo kala caddeeyo. Marka iyagu ikhtiyaarkooda ama ay xaqa raacaan ama maaragtay ay raacaan maaragtay baatilka. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Ma jirto Ilaahay qaryo uu halaagay oo waxa weeye laga soo bilaabo ilaa qowmu Nuux ilaa iyo waxa weeye qoom kasta oo la halaagay, qoom walba Ilaahay wuxuu u diray rusul oo waxa weye walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Ummad kasta Ilaahay rasuul buu u diray, aayadana waa la siiyey ay ku gartaan xaqa oo waxa weye si ay xaq u raacaan. Haddaba Fircoon iyo aalkiisii Ilaahay waxa uu u diray Nabiyullahi Muusa, aayado cadcadna waa la siiyey, way beeniyeen. Marka si walba ayuu isticmaalay Nabiyullahi Muusa, mar waa la cabsi geliyey, marna waa la jeclaysiiyey, si walba waa loo sameeyey. Qaala tacaala, Ilahay waxa uu yidhi: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu ku qabannay reer maaragtay Fircoon iyo aalkiisii, dadkiisii, qibdigii baa laga wadaa reer Masar, siniina ay abaar isdaba jooga iyo mirihii oo yaraaday, si ay bal u xusuustaan oo maaragtay ay wax u kala gartaan oo Ilaahay ugu soo noqdaan oo waxa weeye ay arrintan khaladka ay ka baxaan. Fa idaa ja'athum alxasanatu qaaluu lana haadihi. Haddii wanaag u yimaado, roob iyo wanaag iyo waxa weeye ay nicmo helaan, tan annagaa xaq u leh oo mudannay ayay dhahayaan. Wa in tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Hadday dhibaata ku dhacdana waxay baasaysanayaan oo leeyihiin dhibaatadaa waxaa noo keenay Muuse iyo dadkiisa iyo inta rumaysay ayaa dhibtaasoo dhan noogu wacan. Ilahay wuxuu yidhi: alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah walaakina aktarahum laa yaclamuun. Macnaha balaayada iyo dhibaatada ku dhacaysa sabab ay iyagu sababsadeen wey oo Ilaahay xaggii bay uga timid, maadaama iyagu ay kufri la yimaadeen ayaa dhibaatadan loo keenay, laakiin waxba ma kala garanayaan iyagii. Marka waxay yidhahdeen, bal Nabiyullahi Muusa say ula hadleen fiiri, waxay yidhahdeen: wa qaaluu mahma ta'tiina bihi min aayatin, mahma ta'tiina bihi min aayatin litasxarana biha fama naxnu laka bimu'miniin. Waxay leeyihiin mahma ta'tiina, ay macnaha si walba aad noola timaadid.
Mar walba iyo si kasta iyo heer walba, macnaha si kasta oo aad ugu dadaashid inaad aayada la timaadid, weligaa haddaad aayada keentid oo aayadahaas aad doonaysa inaad ugu sixirtid, aayadihii Ilaahay oo dhan sixir bay ka dhigeen. Waxay dhahan waxaa wadatid oo dhan waa sixir aan waxba ka jirin. Famaa naxnu laka bimu'miniin, kuma rumaynayna le. Ilaahay markaa ayuu wuxuu u diray ciqaab. Fa arsalnaa calayhim aduufaana, duufaano iyo waxa weeye dabaylo iyo roobab bay culimmada leeyihiin ayaa loo diray, Ilaahay ku diray. Waljaraada waa ayaxa, waalqummala waa bahashaan waxa weye noo imaan doontaa, culamada dhowr nooc bay ku macnaynayaan. Waxa weeye qumal asalkeeda injirtaa la yihahdaa, laakiin mid waaweyn oo khatara oo dadku waxa weeye ay isxoqaan oo bela baa jirta oo innaga waxa weye aynu aqoonin, ama waxa weeye kutaanta iyo waxa la mid ah oo mid madmadow oo bela ah cunto dadka. Wadafaadica, dafaadicuna waa raha iyo waxa. Waddama, dhiig, aayaatin mufasalaatin, aayado kala duduwan oo waxa weye maaragtay cad oo waxa weeye aad iyo aad loo caddeeyey. Fastakbaruu, way ka kibreen oo waxa weye kibir ayay ka qaadeen. Wa kaanuu qawman mujrimiin. Ilahay wuxuu yidhi waxayan qoom mujrimiina oo xadgudbay, sida suurat Alacraaf. Ilahay marka aayadaha wuxuu inoogu sheegayaa in uu la imtixaamay Fircoon iyo dadkiisii, in la imtixaamay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa la imtixaamay oo Ilaahgii subxaana qaadirkaa waa imtixaamay. Markii ay gaaloobeen ayaa horta kow abaar baa lagu imtixaamay, oo waxa weeye bisiniina, macnaha waxa weeye sanado isdaba jooga oo abaara, oo waxa weeye wax rooba uuna jirin, dhulkii aan waxba ka soo baxaynin, xoolihii aan caana laga helaynin, aad iyo aad bay u dhibaatoodeen, leanno abaartu waa khatar wey. Waa ti maaragtay 7dii sano oo loogu gargaaray Nabiyullahi Yuusuf oo kale, nebiguna uu yidhi maaragtay ducooyinkiisa a ka mid ahayd, Ilaahay igu gargaar 7dii sano oo Yuusuf oo kale, maaragtay siniina ka siniina Yuusuf, ay macnaha Quraysh markuu nebigu habaarayey, waana tay ku dhacday oo abaarta isdaba joogga lagu ibtileeyey. Haddaba waxa weeye abaartu waa khatar weeye, oo dadka hadday abaari ku dhacdo noloshii oo dhan baa ciriiri noqonaysa, leanno midhana la heli mayo, wax la beerta la heli mayo, roob male, waxa weye xoolihiina caana male, dhibaataa marka dhacaysa, iyo waxa weye mirihii oo yaraaday oo waxa weeye la yareeyey, si ay bal Ilaahay uxusuustaan oo arrinta usoo noqdaan. Haddana intaasoo dhan kuma ay intifaacin, waxba ma tarin. Bal tamaraduu calaa kufrihim wa cinaadihim, waxa ay kusii socdeen gaalnimadoodii oo waxa weye wax ay tartay ma jirto. Fa ida jaatum alxasana, ay macnaha xasana halkan waxaa laga wadaa bayna culummadu roob iyo barwaaqa haddii la siiyo, waxa ay leeyihiin iyo wixii la mid ah, qaaluu lana haadi, macnaha abaartii haddii Ilaahay intuu ka qaado roob loo keeno oo ay barwaaqoodaan, waxay leeyihin annagaa tan xaq u yeelanay oo waxa weye xaq baanu leenahay inaan wanaaggaa hello, ay macnaha annagaa mudan arrintan. Qaaluu lana haadi ay nastaxiquhu, annagaa arrintaa mudan oo roobkaan iyo wanaaggaan waa waxaan xaq ula yeelanay. Wa in tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa waman maca, hadday dhibaata ku dhacdo, ay macnaha ay ku dhacdo abaar iyo mashaakil iyo waxa weeye jiro, waxay baasaysanayaan oo leeyihiin macnaha sababta idinkaa noogu ah iimaankan iyo waxa aad wadaan iyo waxa weye diintan aad ugu yeeraysaan dadka ayaa dhibtaan wadata. Ilahay wuxuu yidhi marka alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah, ay macnaha sababtaan waxa Ilaahay baa dhibaatadan ku keenay, sababta loogu keenayna waxa weeye waa dunuubta iyagoo ay galeen, oo waxa weye ma asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Macnaha wax walba oo waxa weye dhibaataa dhacaya waa waxaad adigu gacmahaaga ku kasbatay, walaakina aktarahum laa yaclamuun, dadka inta badana ma garanaya oo dad garanaya ma aha. Haddaba marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay qawluhu tacaala wa qaluu mahma taatiina bihi min aayatin litasxarana fama naxnu litasxarana biha fama naxnu laka bimu'miniin, ay macnaha mahma ji'tanaa bihi min alaayaat, macnaha si kasta haddaad ugu dadaashid oo aayado kasta aad la timaadid oo khawaariq alcaada ah, waxa weye annagu falasnaa nu'minu bika walaa natabicuka, mana ku rumaynayno, mana ku raacayno, mana ku adeecayno haddaad aayad kasta la timaadid. Haddaba markaa waa sheekadii gaaladoo dhan wey, gaaladoo dhan baa nooca aaminsan, iyaga reer Fircoon keliya ma ahayn, leanno Ilaahay waatuu aayad qur'aana ku lahaa markuu ka sheekeynayay gaaladii Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Marka ilahay aayadda wuxuu inoogu caddeeyey kuwa ay ku sugnaatay oo maaragtay dushooda ay ku waajibtay inay naar gelayaan oo waxa weeye gaalnimada loo qoray, aayad kasta hadday u timaado ma rumaynayaan ilaa ay waxa weye cadaabkii arkaan. Laakiin cadaabka markay arkaan bay rumaynayaan, oo waxa weeye markaa ayay cadaabkii rumaynayaan. Haddaba marka Ilaahay wuxuu isku daba dhigay reer Fircoon abaaro fara badan iyo dhibaatooyin fara badan, waxba waa ku waana qaadan waayeen. Mirihii oo laga baabi'iyey, xoolihii oo aan waxba maaragtay dee maaragtay caana lahayn, waxba lahayn, kulli waxba waa ku qaadan waayeen. Oo waxay ka sii qaadeen inay leeyihiin maaragtay mahma ta'tiina bihi min aayatin litasxarana, sixir unbaad wadaa bay leeyihiin. Aayaadkii Ilaahay o dhan sixir bay ka dhigeen, kullina ma rumaynayna yidhahdeen, oo waa caddeene, waxay yidhahdeen famaa naxnu laka bimu'miniin, ma ku rumaynayna dhahanay. Intaa markay dhacday oo waxa weeye abaartii iyo mirihii oo yaraaday, kulli ay waxba ku qaadan waayeen, ayaa waxaa loo diray markaa aayadahan soo socda. Haddana waxa ilahay marka wa ama duufaan, duufaanta loo diray, leanna Ilahay wuxuu leeyahay maaragtay fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaatin. Duufaantan marka maxaa laga wadaa? Ibn Kasiir wuxuu yidhi wa ama aduufaanu fa can Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga warinaya inuu yidhi duufaantu waxa weeye kathratu lamdaar. Macnaha duufaanta asalkeeda waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu duufaan bay dhaha, waa duufaan wey oo dee da'da. Marka duufaanta waxaa la yidhahdaa roobka dabaylaha wata oo wax burburiya oo wax halaaga ayaa la yidhahdaa, ee aan soo saaraynin miro iyo waxa weeye dhulkii ku da'ayn oo waxa weeye maaragtay biyo laga faa'iideyno, meel walba duminaya. Waa kan hadda ad aragteen oo waxa weye dabaylaha wata oo waxa weye caalamka mar walba ku dhaca, oo waxa weye dabayl xoog le inta wata guryihii oo dhan baabiinaya, meel walba qaribaya, oo waxa weye aan wax khayra lahayn wey, waa cadaab wey. Waxa uu yidhi maaragtay sidoo kale Saciid ibnu Jubayr iyo waxa weye maaragtay Qataata iyo Sudi Daxaak ayaa iyaguna saa yidhi, oo waxay yidhahdeen duufaanta waxaa laga wadaa kasratu lamdaar, maaragtay roob fara badan oo waxa weeye dabaylo wata oo aan soo saaraynin mirana soo saaraynin, beeraha qaribaya, guryaha duminaya, wax walba baabiinaya. Roobka ayaa laga wadaa duufaanta. Wa qaala Mujaahid waxa uu yidhi adduufaanu almaau, waa biyo weeye, oo waxa weeye macnaha biyo roob intuu meel walba fadhiistay oo waxa weye meel walba qaribay. Adigu kolley waa isku dhowdahay. Qowlka waadixa waxa weeye waa qowlka Cabdullahi ibni Cabbaas iyo inuu yahay macnaha duufaantu midkaa maanta loo yaqaano oo waxa weeye roobkaa faraha badan oo wata dabaylaha oo waxa weye meel walba burburinaya oo meel walba qaribaya oo aan wax khayra lahayna, cadaab iyo ciqaaba, kaa ayaa laga wadaa duufaanta. Wa ama aljaraadu, jaraadku waa macruuf, waa bahalkan ayaxa oo waxa weye beeraha inta ku degay eber ka dhigaya, oo isaguna dhibaatadiisuu leeyahay, oo waxa weye markii uu beeraha soo dulmaro oo uu ku dego beerihii o dhan waa baabiinaya oo eber buu ka dhigayaa, mirihii iyo beerihii soo baxay wixii o dhan waa baaba'ayaan. Marka jaraadku dee faa'iidana waa leeyahay, oo waxa weeye dadku dee waaba cunaanba, dadka qaar baa cuna, oo waxa weeye Carabtu waa cuni jireen, dad badan oo iminka cunana waa jiraan, laakiin dee inagu Soomaalida haddii aynan cunin ma aha macnaheedu inuu xaaraam yahay. Jaraadku waa bahal caadi oo la cuno oo dad baa cuna. Waxau leeyahay Cabdullahi ibni Abi Awfa radia allahu canhu, waxau leeyahay gazawnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam sabca ghazawaatin na'kulu ljaraada. Waxaan la nebiga calayhi salaatu wasalaam la duulay oo dagaal la gallay, 7 dagaal ayaan kala qayb galay buu yidhi. Jaraadkaana cuni jirnay, leannahu ayaxu meelahaasu iska duuli jiray, intay qabsadaan bay waxa weye cuni jireen. Oo waxa weye Imaam Albukhaari ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir iyo Muslim, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay marka maqsuudku waxa weeye inuu intuu ku soo dego beerahoodii uu waxa weye eber ka dhigo, falam yatruk lahum zarcan walaa timaaran walaa zabadan walaa labadan, ay lam yatruk qaliilan walaa katiiran. Macnaha wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir beerihii buu ku soo degayaa, beerihii o dhan buu baabiinaya, eber buu ka dhigaya, mirihii buu baabiinaya, wax yar iyo wax badan midna ugama tegin.
Waa baabi'inayaa beerihii. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waa sin la buufbuufiyo oo laga buufiyo beeraha markii waxa weye ayaxa iyo cayayaanka kale iyo ay ku degaan, eber bay noqotaa. Oo waxa weye waxaad maqlaysaa beertii ayax baa ku degay oo Afrikadaasa aada looga helaa, beerihii ayax baa ku degay oo waa baabi'iyey baa maqlaysa. Marka waa wax jira weeye, waa imtixaan min Allah, waa jundu min junuud illah wey. Waxa weye waa ciidanka Ilaahay buu ka mid yahay, cidduu doonuuna Ilaahay ku diraa oo ku sallidaa wey. Wa ama alqummala, qumalka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas, waxa weeye waa waxyaalaha ka soo baxa suuska la yidhaahdo, oo waxa weeye raashinka xindhada iyo geleyda iyo waxyaalaha noocaasa ka soo baxa oo baalka xunkaa suuska la yidhaahdo weye buu leeyahay. Saciid ibnu Jubayr iyo waxa weeye Xasan iyo Basrina waxay leeyihiin waa bahasha madmadow, oo waxaa aada ugu dhowdaha bahasha maaragtay kutaanta oo la yidhahdo, oo aad iyo aad dadka u dhibta oo madmadowga khatarta. Qaarna waxay leeyihin culamadu waa bahasha la yaqaano maanta caadiga injirta, laakiin qumalkaasi waxay leedahay cadhay leedahay, oo dadku markuu cuno, markay cunto qofku waa cadhoodaa, waa caaroodaa, oo waxa weye waa bahal khatara. Marka innaga Soomaalida hadda markii loo fiiriyo dee kutaanta lala caaroodaa, oo waxa weye dadku markay kutaanta iyo cunto waa caaroodaan, laakiin waxa weeye injirta caadiga oo yaryarka ah oo waxa weeye qofka madaxa iyo ka gasha, waxa weye iyadu saas waxa weye uma dhib badna. Laakiin midda dhibta badan oo beleda ah waxa weeye waa midda dadka maaragtay ay la caaroonayaan. Marka waxay leeyihiin culummadu gurigii bay soo gelaysaa, joodarigii iyo sariirihii bay gelaysaa, qofkii ma seexan karo marka, oo gurigii oo dhan laguma gami karo, oo waxa weye qofkii ma gamcayo. Marka maantao dhanna waa abaaraysan yihiin, oo waxa weeye beerihii iyo meel walba waa la baabi'iyey, gurigiina waxa weye bahashaanaa joogta, oo gurigii o dhan hurda ma jirto, lama noolaan karo wey. Marka culummada dhowrkaa nooc bay ku fafasirayaan. Marka qumalkaasi waa bahal khatar oo caaro leh, waxa weye waa tii xadiidkii maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo uu nebigu xariirta u ogolaaday, bahashaasay ku caaroodeen, oo waxa weye waa bahal jirta oo waxa weye khatara weye, Ilaah naga badbaadiye. Wa ama dafaadica waa macruuf wey, waa bahasha arahda biyaha iyo gasha. Waxay leeyihiin culummadu meel walba oo waxa weye weelkoodii iyo guryahoodii iyo raashinkii iyo meel walba bahashaasaa ka buuxsantay, ceelkii iyo biyihii bay ka buuxsantay, ilaa ay leeyihiin culummadu haddii qof uu afkiisa kala furo oo damcaa cunto cun, bahashaasaa kusoo dhacaysa, afka kasoo gelaysa. Marka waxa weye iyadana waa lagu imtixaamay, oo waxa weye imtixaanka ayaa kaga dhacay. Wa ama addamu, dhiiggu muxuu yahay isaguna? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, waxay leeyihiin culummadu dhiig baa meel walba qabsaday, ceelashoodii iyo biyihii o dhan baa dhiig isku bedelay, oo waxa weeye ceel alla ceelkay dabcaan ka dhaansada, webigii Niil oo marayey bay dabcaan biyo ka darsada, mise waxa weye waa dhiig, oo waxa weye dhiig wuxuu noqday caadiya oo dareeraya oo gaduudan. Marka ceelashii, weelashii biyuhu ku jireen, berkedihii, meel walba bahalkaasaa qabsaday, oo waxay noqdeen ba la yidhi dhiig soconaya. Leanna sababtu waxa weeye waa mucjise cajiiba. Waxaa intaasoo dhan marka kasii daran, iyadoo intaasoo dhan lagu ibtileeyey ayaa haddana dadkii la deganaa oo reer Bani Israa'iil iyaga waa caadi wey, oo iyaga gurigoodii ma joogto injir, oo waxa weeye waxyaalo kale male, oo biyihii iyaga caadiga u yihiin. Webigii Niil baa laga wada dhaansanayaa, iyagana biyahay darsanayaan reer Bani Israa'iil waa biyo caadiya, kuwaana weelkii markay darsadaan wuxuu noqonayaa dhiig. Waa imtixaan lagu imtixaamay ayay. Marka arrintaa waxay kutusaysaa mucjizada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay inay arrin aad iyo aad u cajiiba tahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir ka soo guurinaya Maxamed ibn Isxaaq oo siirada kaga soo guurinaya, wuxuu yidhi markuu noqday ninka la yidhaahdo Fircoon caduwullah, markuu diiday inuu rumeeyo oo saxaradii ay rumeeyeen, oo isagu uu diiday ilaa inuu waxa weye la dagaalamo iyo kufri iyo gaalnimo mooye, ayaa Ilaahay aayadahan usoo diray. Markii ugu soo horreysay waxaa loo soo diray abaar iyo duufaan iyo waxa weeye jaraadka, haddana qumalka, haddana waxa weye dafaadica, haddana damb, aayaatin mufasalaat. Markii ugu horreysay markaa duufaantaasaa loo soo diray buu yidhi, waana biyo waxa weye meel walba intay yimaadaan oo roob meel walba intuu isqabsaday ayay haddana fadhiisanayaan buu yidhi. Laakiin qowlkii hore aynu kusoo fasirnay oo saxaabada oo ahaa inay duufaantu tahay roobka dabaylaha iyo wata khatartaa, kaas ayaa maaragtay U raajaxsan. Intaa marka markii dhibaataa lagu sameeyey oo dhibaato ay la kulmeen oo ay rumayn waayeen oo waxa weye diintii rumayn waayeen, waatay u yimaadeen Nabiyullaahi Muusa. Waatuu Ilaahay lahaa: walamaa waqaca calayhim alrijz qaaluu ya Muusa idcu lanaa rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana alrijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Halkan ballan bay qaadeen. Markay dhibaatadii ka badatay oo mashaakilkii ka batay ayay Nabiyullahi Muusa u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: Muusow, markii dhibaatadii ku dhacday, udcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga noo bari, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii uu ku ballan qaaday gargaarkii iyo wanaaggii Ilaahay nooga bari. Lain kashafta cana arijza, haddii xumaantaan iyo dhibaatadan nala ka dulqaado oo dina dulqaadidoo timaado sababtaada, lanu'minanna laka, waa ku rumaynayna oo waxa wey dib damba kula dagaalami mayno, walanursilanna macaka bani Israa'iil, reer bani Israiilna waa kugu daraynaa, addoonsi dambe ma jiro, waa dhammaanaya addoonsigii. Mawqifkaa markay qaadeen marka oo saa u ballan qaadeen ayuu Nabiyullahi Muusa Ilaahay beri. Waa laga dulqaaday marka xumaantii, roob iyaa loogu bedelay abaartii iyo dhibaatadii. Ma aynan oofin marka wixii ay ballan qaadeen. Duufaantii iyo wixii markii laga dulqaaday ballantii kama ay soo bixin, way diideen haddana oo sidoodii bay ku noqdeen. Mahma ta'tiina bihi min aayatin litasxarana biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Aayad kasta haddaa keentid waxaan ku rumaynayna ma jirto, ayay haddana dib ugu noqdeen. Haddana arsala Allahu calayhim aljaraad, waxa uu u soo diray ayixii. Waxuu leeyahay Maxamed ibn Isxaaq, marka waxay soo gaartay macnaha sida lagu soo warinayo inuu meel walba cunay, xataa ilaa intuu guryihii soo galay uu masaamiirtii guryaha cuno, guryihii ay dumeen xataa. Marka si aad iyo aad ayaa loogu imtixaamay ayuu leeyahay. Haddana sidii oo kale ilaa u yimaadeen Muusa oo baryeena, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka lain kashafta cana arijza lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil. Waa ballan labaadoo ay gelayaan. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay buu beryey, waa laga dulqaaday. Haddana waa diideenoo waa oofin waayeen oo ballantii waa ka baxeen. Haddana markaasaa loo soo diray alqummala, waxa weye injir yaacaysa. Marka waxa uu leeyahay Maxamed ibn Isxaaq, xataa maaragtay ay maaragtay meel walba gashay oo dharkii iyo cuntadii iyo waxa weye meel walba intay gashay ay eber ka dhigtay oo seexan waayeen, oo waxa weye waa bahashaa marka inta joodaryada gasha aan lala seexanaynin. Sidii oo kale haddana baryeen Muusa, waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Ilaahay noo bari, waa kugu daraynaa waana ku rumaynaynaaye haddaan naga dulqaadin. Ilaahay buu beriyey. Marka aayad walba markii ay beeniyaan ayay baryayaan, markaasay haddana waxa weye waxay leeyihiin Ilaahay noo bari. Aayad kastana iyagaa beeninaya. Marka waa dhibaata weeye inay iyagii aayad walba intay dalbadaan haddana beeninayaan, haddana beeninayaan. Waa mashaakil aad iyo aad u weyn wey. Markaasaa waxaa dhacday way Ilaahay buu beriyey, waa laga dulqaaday. Markaasay haddana beeniyeen oo waxay yidhaahdeen haddana ma ku rumaynayno. Markaasa haddana waxaa loo soo diray dafaadici oo waxa weye meel walba ka buuxsantay ayaa loo soo diray. Markaasay haddana baryeen, waa laga dulqaaday, way beeniyeen. Haddana dhiig baa lagu soo daadiyey haddana oo lagu soo diray, ilaa iyo waxa weye ceelashoodii iyo biyahoodii oo dhan ay noqdeen dhiig waxa weye saa u durduraya oo waxa weye ay biyihii dhaansan kari waayeen. Intaasoo dhan marka oo dhibaataa ayaa waxa weeye lagu keenay, oo mar walba Ilahay waxa uu leeyahay maaragtay falama kashafnaa canhum alrijza. Ilahay waatuu lahaa aayadda qur-aanka: falama kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankutuun. Macnaha mar walba oo laga dulqaado dhibaatadii, wakti loo daayo, haddana waxa weye dib bay u noqonayaan. Fantaqamnaa minhum, aakhirkii ugu dambeya Ilahay wuxuu yidhi waan ka argoosanay oo waxaanu maaragtay ku halaagnay, fa aqraqnaahum fi lyami, badda ayaa lagu shubay, biannahum kadabuu biaayaatina. Waa jamcu aaya wey, leanna aayaad fara badan baa isaga daba yimid oo ay beeniyeen, wa kaanuu canha gaafiliin, way ismoogeysiiyeen, waxa weeye way diideen inay raacaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, markay gaalnimadoodii istimraar ka dhigeen oo ay diideen nebigii Ilaahay inay raacaan, jahli iyo baadinimo iyo dalaalna ay ku jiraan, aayadihii Ilaahayna ay rumayn waayeen iyo rasuulkii, ayaa la imtixaamay oo aayadaha la ysaga daba keenay oo xujadii iyo waxa weye markii ay rumayn waayeen Maaragtay, casaa Muusa iyo gacantii iyo wax walba, saxaradii ay iimaankii la yimaadeen, uu saxaradii laayey, dhibaato kasta sameeyey, ayaa aayadahan la isku daba dhigay. Markaasay mid walba waxay ballan qaadayaan, aayad walba markay u timaado intay beeniyaan ayay markay u adkaysan waayaan dhibaatadeeda ayay Muusa baryaan oo yidhahdaan: "Muusow, dhibtaa naga dulqaad, waa ku rumaynaynaa, waxa weye waana ku raacaynaa, waana kugu daraynaa reer Bani Israa'iil." Calaa kulli xaal, marka isku soo duuduubo qodobkaa, waxa weeye khulaasadiisu waxa weeye nimankaasi aayaadkii Ilaahay waa beeniyeen. Wax walba oo aayaadkii Ilaahay loo soo diray markay beeniyeenna, Ilaahay waxa uu u soo diray midba mid ka daran ayaa laga daba keenay, mid walba mid ka daran. Kulli waa beeniyeen. Markay beeniyeen, aakhirkii ugu dambayntii Ilaahay wuxuu yidhi: "Fantaqamnaa minhum", waan ka aargoosanay oo waxa weeye Ilaahay maaragtay ciqaabkiisi ayaa ku maaragtay ku waajibay, waana la halaagay. Marka qodobka 10aad aan usoo gudbayna waxa weeye istikfaafu Fircoon qowmahu wa atbaacahum lahu. Fircoon oo waxa weeye qoomkiisii inta dullaystay oo wax beena ka dhaadhiciyey, xaqii oo dhan ka awday oo ka leexiyey, ay raaceen isaga. Qaala Ibnu Kathiir markuu sheegay maaragtay takdiibintoodii iyo beentoodii, waxa uu yidhi iyo macnaha say aayaadka Ilaahay u beeniyeen. Ilaahaygi subxaana qaadirkaa iyagoo aayadihii Ilaahay beeniyey ayaa haddana Ilaahay u dulqaadanaya, leanna Ilahay waa dulqaad badan yahay. Waa la fiirinaya bal in qaar soo noqdaan, bal ha loo sugo. Aad iyo aad baa loogu cududaaray, waa loo dibdhigay. Ilaahay waa awooday maalintii ugu horreysay markuu Fircoon dhaardhaaranayey in gebigiisaba la halaago, laakiin waxaa la fiirinayaa bal inay maaragtay xaqa loo caddeeyo oo waxa weye iqaamat alxuja, leanna Ilaahay waa u cududaaraa dadka oo waxa weeye horay kama halaagee, waxaa la siiyaa wakti bal uu qofku arrintii kaga fekero, bal in la tuso aayaadkii Ilaahay. Kabacdi markay aayaadkii Ilaahay beeniyeen ayaa Ilaahay intuu ciqaabay oo halaagay waxaa laga dhigay tusaale, wax lagu tusaale qaato, ummadihii maaragtay ka dambeeyey oo dhan ay ku tusaale qaataan ayaa laga dhigay. Qaala tacala, Ilahi waxa uu yidhi: "Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin." Fircoon ayaa Nabiyullaahi Muusa ayaan u dirnay oo aayaadkayagii wata ayaan u dirnay Fircoon iyo dadkiisii. Markaasuu Muusa waxa uu yidhi: "Inii rasuulu rabbi alcaalamiin", war waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray. Falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun. Markii aayaadkii Ilaahay uu ula yimid bay qosol ka qaadeen, iyo waxa weye inay ku qosqoslayaan oo ku dheeldheelayaan oo waxa weye istihzaa lagu samaynayo ayay ku sameeyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa nuriihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun." Macnaha wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Bal u fiirso, aayad walba oo Ilaahay uu keeno, tii horay ay u yiqiineen mid ka weyn baa loo keenaya, mid ka daran baa loo keenaya, oo waxa weeye aad iyo aad cajiib u ah, laakiin kuma taamilo qaadanayaan. Cadaab baa lagu qabtay si ay usoo noqdaan. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay raximahullah, aayadaha Ilahay wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay u diray Nabiyullaahi Muusa Fircoon lacanahu llah, haddana aayado lagu xoojiyey, aayado aad u waaweyn, kullina uu la qaabilay aayaadkii Ilaahay inuu beeniyey oo uu raaci waayey, xaqii Ilaahayna uu diiday inuu maaragtay siraadkii mustaqiimkaa uu raaco, uuna ka dhigay istihzaa iyo qosol iyo beenbeen, iyo waxa weye inuu dadkii maaragtay dariiqi Ilaahay ka leexiyo, oo waxa weye dariiqii xaqa ahaa uu dadkii ka leexiyo, oo waxa weye uu been ka dhaadhiciyo, yidhahda: "Anaa rabbukum ulaclaa." Aayaad baa markaa Ilaahay u diray maaragtay israacraacay oo isdaba jooga. Mar alla markay aayadihii u yimaadeen ayay maaragtay diideen. Markaa wa qaaluu waxay yidhahdeen: "Yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka bima cahida cindak." Marka aayad walba markay timaado, middaasi markay dhibto ayay marka dambe markaas dhibtii markay u dulqaadan waayaan ayay baryaan isagii, oo waxay yidhahdaan, bal hadda halkaa fiiri, aayaddan waxay leeyihin marka hore "yaa Muusa" bay lahaayeen, laakiin halkan waxay leeyihiin "yaa ayuha asaaxir". Halkan marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay "yaa ayuha asaaxir", lafdigan saaxirka agtooda ceeb kama ahayn iyo maarata inay nusqaaminayaan oo ka dhigayaan wax liita, leanna sababtu waxa weeye culummada xilligaa joogtay waxaa loo yaqiina saxara.
Culimo kale ma jirin. Marka lafdigaani wuxuu ahaa yaa ayuha alcaalim iyadoo la yiri oo kale ayay ka dhigan tahay ayuu leeyahay Ibnu Kathiir, ee ma nusqaaminayaan. Leanno halkaan markay leeyihiin yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka bima cahida cindaka inana lamuhtaduun, waa tadaruc weeye, isagii bay baryayaan. Marka qofaa baryaysidna caayi maysid. Marka sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay lafdigan saaxirka waxay ka wadaan ay macnaha sidii markaa waxay ka culummadoodii o kale ula dhaqmayaan, oo waxa weeye saxarada ayaa markaa culummo u ahayd, ma ay aqoonin qof kale oo caalima. Waayo Ilahay marka wuxuu yidhi falama kashafna canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun. Mar alla markii ay maaragtay cadaabkii laga qaado ayaa haddana dib u noqonaya. Haddaba marka macalshaahidkeena qodobkan waxa weeye, intaasoo aayadaa markii la tusay ayaa Fircoon intuu isla weynaaday oo naftiisii isla weynaatay oo kibir uu galay, boqortooyadiisii uu fiiriyey, awooddiisii uu fiiriyey, ayuu waxa uu yidhi intuu hadlay oo waxa weye isagoo ku faamaya dahabkii uu haystay iyo waxa weeye xoolihii uu haystay iyo madaxnimadii iyo hadalkiisii isagoo ku faamaya ayuu waxa uu hadlo wuxuu yidhi, Muusena liidaya oo ka dhigaya waxaan waxba ahayn, ayuu qoomkiisii la hadlo wuxuu yidhi am ana khayrun min hada aladi huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Ma aniga iyo waxa weeye ninkan kaa iga khayr badan, maanaa khayr badan mise ninkan eberkaa oo waxa weye aan hadli karinba oo liita oon waxa weye hadalkaba bayaanin karin. Horaan u soo sheegnay hadal bayaanintaas, macnaha inuu carabka xoogaa shigshigi jiray Nabiyullahi Muusa, oo waxa weye ay sababna ugu keentay inay carabka waxa weye dhimbil daba oo hadda ka hor waxa weeye isaga laftigiisu imtixaamay. Marka waxa weeye wuxuu ku ceebaynaya, wuxuu leeyahay ninkaan hadalkaba ma caddayn kare, see nebi looga dhigay? War Ilaahay baa ninkaan doortay. Haddaad adigu marka aftahan tahay ama hadal caddaynaysid, hadal caddayntaad waxba tari mayso, lianna Ilaahay kuma dooran wey, oo Rabbi baa doortay ninkaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi haddana markaa Fircoon waa hadlo, wuxuu yidhi falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin. Wuxuu ku faamayaa leanna waa wax jaahila oo waxa weeye gaala, dahab buu meel walba intuu iska soo lulay buu wuxuu isagu ku faamayaa maa dahab la siiyo, oo waxa weeye oo dahabka manaagba naagaha ayaa dahab qaata oo waxa weye isku qurxiye, muxuu dahab uga baahan yahay Nabiyullahi Muusa, nin raga oo waxa weye Ilaahay sharaf siiyey oo waxa weye Ilaahay nebi ka dhigay oo rasuula oo Ilaahay la hadlayo oo waxa weye mucjisaad la siiyey, muxuu dahab uga baahan yahay iyo waxa weye isqurqurxin? Waxa weye waxaa ragga uma qalanto nin dahab isku qurqurxinaya, hadda waa nimaan caqli lahayn wey. Dumarka ayaa loogu talagalay, awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarka ayaa lagu qurxiyaa dahabka, oo waxa weeye maadaama ay maaragtay naaqis yihiin oo waxa weye ragga aynan la mid ahayn, ayaa Ilaahay lagu ugu talagalay dumarka in lagu dhamaystiro, lagu qurxiyo waxa weye maaragtay dahabka. Wuxuu kaloo yidhi ow jaa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Maxaa dahab haddii aan lasi maaragtay lagu soo dejin buu yidhi, ama waxa weeye maa lagu soo dejiyo malaa'igtu may timaado oo malaa'ig la socota oo u markhaati kacda oo waxa weeye difaacda, maxaa loo soo dejin waay? Ama fiirso jaahilnimadiisa. Haddaba haddii arrintaani ay tahay macnaha malaa'ig may u markhaati kacaan, awalan haddii wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, hadduu ka wada malaa'igtu maxay u weyneyn waayeen oo tacdiimiyaan oo waxa weye malaa'ig waxa weeye la socota oo waxa weye arrintiisa wanaaggiisa sheegta, maxaa loola soo diri waayo? Malaa'igtu waxay weyneeyaan oo u tawaaducaan dad aad iyo aad uga hooseeya kana liita Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, leanno nebiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi ina almalaa'ikata malaa'igtu latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yadlub. Bal fiirso, nebigu wuxuu xadiidkaa inoogu caddeeyey malaa'igtu inay garbaheeda u raariciso qofka daaliba cilmigaa oo diinta baranaya iyadoo ka raaliya waxa uu samaynayo. Xadiidka Dayaalisi ayaa wariyey wa saxaxu Sheekh Albani fi Saxiixi Aljaamic 1956. Haddaba marka hadday malaa'igtu daalibi cilmigii ay saas waxa weye garbaha ugu raaricinayso oo ay u hareynayso oo ugu tawaaducayso, maxaad moodaa Nabiyullahi Muusa oo waxa weeye kaliimullah ah, Ilaahay la hadlay, Ilaahay doortay, oo waxa weye min ululcazmi oo rasuul ah, oo waxa weye maxaad moodaa marka xaggee baa marka tawaaducoodu seebuu noqonaya? Hadduu u jeedo oo ulajeedadiisu tahay buu yidhi Ibnu Kathiir may u markhaanti kacaanna, hadda Ilaahay wuxuu ku ayeday wax malaa'ig ka weyn oo waxa weeye wax mucjize ah.
Oo waxa weye qof walba oo caqli la garanayo, oo waxa weeye ul noqonaysa abeeso ama gacan waxa weeye marna caadiya marna dayaxoo kale ifaysa. Hadda waxa weeye waxa ka badan oo aad rumayn lahayd maxay tahy? Qofkii marka xaqa doonaya oo doonaya inuu sawaabti raaco, waxa weeye waa ujeeda oo waa wuxuu raaci karo. Qofkii Ilaahay xaqa ka indha tirana, hadda malaa'ig waxba ma tari karto, oo waxa weye malaa'igtu qofaan Ilaahay hanuunin ma hanuunin karaan, xaqana ma tusi karaan. Haddaba qowlkiisan dadka ayuu doonayaa inuu xaqa kaga leexiye, oo waxa weye istikfaaf uu ku samaynayaa, maskaxda ka xadayaaye. Qowlkiisaan inuu baatil yahay isna waa og yahay, qof walba oo muslimana waa ujeeda. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qawman faasiqiin. Ay macnaha fastakhafa, maskaxdu ka xaday. Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey fastakhafa qawmahu, ay macnaha waxa weeye qoomkiisii ayuu maskaxda ka xaday oo dullaystay. Istikfaafku waxa weeye ay istakhafa cuquulahum, leanna way rumeeyeen oo waxay ku rumeeyeen markuu yidhi anaa rabbukum ulaclaa, way rumeeyeen oo way raaceen. Marka fastakhafa qowmahu, qoomkiisii macnaha isaga ayaa dulaystay oo caqligu ka qabsaday oo caqli xumo ayay ku raaceen. Fa ataacuu, way adeeceen. Inahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaayeen qowm faasiqiina oo waxba kala garanaynin oo juhalo ah, oo waxa weye wax ay kala og yihiin ayna jirin wey. Haddana Ilahay wuxuu yidhi markaa oo ku khatimay: falamaa aasafuuna intaqamna minhum faaqraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Markii ay rumayn waayeen oo waxa weye laga quustay, Ilahay waa halaagay. Marka waa laga argoostay oo Ilahay waa halaagay, badda ayaa lagu shubay. Waana inoo imaan doontaa tafsiilkeeda sida loo halaagay iyo waxa weeye Ilaahay siduu badda ugu shubay. Laakiin waxaa cibro qaadasho ah macnaha in laga dhigay wa mathalan lilaakhiriin, macnaha waxay noqotay dadka ka dambeeya innaga iyo waxa weye cid alla ciddii ka dambaysaba wax ay ku cibro qaataan oo kaga digtoonaadaan dhibaatadaa ku dhacday oo kale inayna inagu dhicin. Qaala tacala, ilahi waxa uu yidhi aayad kale: wastakbara huwa, Fircoon baa laga hadlayaa. Wastakbara huwa, isaga oo Fircoona, iyo wa junuuduhu, iyo waxa weeye ciidankiisiiba, fil ardi, dhulka ayay kibir iyo waxa weye isla weyna ku sameeyeen, bigayri alxaqi, iyagoo waxaan xaqi ulahayn, macnaha xaqdarra ayay sameeyeen oo dhulkiibay waxa weye fasahaadiyeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Waxay u maleeyeen inaan Ilaahay xaggi loo soo celinaynin oo waxa weye ayna dhimanaynin oo Ilaahay maaragtay lasoo saarayno, hadhow aakhiro la keenaynin ayay u maleeyeen, oo waxa weye Ilahayba waa beeniyeen de. Fa akhadnaahu, Ilahay wuxuu yidhi waanu qabanay, wa junuudahu, iyo ciidankiisiiba, fanabadnaahum fi lyami, badda ayaan ku yaacinay oo baddaa lagu tuuray. Fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin, bal fiiri baa layihi sida ay noqotay cirib dambeedkoodii kuwii dhaalimiinta ah. Wa jacalnaahum a'imatan yadcuuna ila annaar, waxaanu ka dhignay a'imo naarta dadka ugu yeeraysa. Wa yowma alqiyaamati laa yubsaruun, leannahu Fircoon dadka naar buu ugu yeerayey, oo waxa weeye naar buu ugu yeerayey, qoomkiisii o dhan naar buu ku shubay oo waxa weye uu ugu yeeray. Marka imaam ayuu u yahay isagaa naarta, leanna imaam waxaa la yidhaha wixii la raaco. Marka qofkii baatil lagu raaco waxa weeye waa min a'imati ducaati ahli naar wey, oo waxa weye naar buu ugu yeerayaa qofkii, aakhirana waxa wax u gargaara helmayaan. Wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Adduun iyo aakhiraba waa halaagsameen Fircoon iyo qoomkiisii, adduun iyo aakhiraba waa halaagsameen. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, markay xaqii Ilaahay diideen inay raacaan oo ay waxa weeye ka leexdeen oo ay kibreen, ayaa Rabbigii subxaana qaadirkaa oo ay Fircoon macnaha raaceen ayaa Ilaahay intuu u carooday oo waxa weye uu arkay maaragtay inayna wax khayra kuwaana lahayn, ayaa badda lagu shubay markaa oo la halaagay, oo waxa weye isaga iyo ciidankiisii iyo kulli fii sabiixatin waaxida, hal subaxnimo ah daqiiqad gudaheed ayaa inta badda lagu halaagay ayaan hal xaba ka harin oo la halaagay wey. Way haddaba waxaan usoo gudbaynaa marka halaagaas ayaynu tafsiilinaynaa iyo sidii loo halaagay iyo dhibaatadu say ugu dhacday Fircoon iyo qoomkiisii ayaynu marka halkan ku tafsiilinaynaa insha Allahu tabaraka watacaala.
Qaala Ibnu Kathiir, waa qodobka 11, dikru halaaki Fircoon, halaagii la halaagay iyo junuudkiisii, ciidamadiisii la halaagay ayaynu ku tafsiilinayna. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah: lama tamaadaa qibdu Misr calaa kufrihim wa cutuwihim wa cinaadihim mutaabacatan lifircawn, limalikihim Fircoon. Macnaha markii ay kibreen oo xaqii diideen inay raacaan oo ay gaalnimadii ku adkaysteen, ayna raaceen gaalkoodii ugu weynaa oo Fircoon, xaqii Ilaahayna diideen oo nebigii ay khilaafeen, oo waxa weye rasuulka Ilaahay loo soo diray Muusa ay khilaafeen, xujajkii iyo aayadihii loo keenayo dhanna ay beeniyeen oo waxa weye kulli ay diideen, ayaa markaas ay aayadihii ay arkeen oo dhan waa diideen, dad yarna ay ka rumeeyeen. Waxaa la leeyahay marka dadka rumeeyey saddex qof waa la hubaa. Saddexdaasi marka waxa weeye bay yidhahdeen culummadu, saynu awal soo sheegnay, imra'atu Fircoon Aasiya, iyo ninkii mu'minka ah oo aynu soo marnay oo waxa weeye xiwaarka dheer la galay, iyo ninkii u naseexeeyey Nabiyullaahi Muusa oo magaalada koonaha inta ka soo orday, wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Ninkaa saddexdaas waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas, sida uu ka wariyey maaragtay Ibn Abi Xaatim, saddexdaasaa wax qibdiga rumeeyey. Muraadkiisa marka Cabdullahi ibni Cabbaas waxa weeye ay hayra saxara, leanna saxaradii iyagu kulli waa rumeeyeen. Saxaradu marka nooc walba ha ahaadeen. Qaar waxay leeyihiin culummadu waxay ahaayeen qibdi, qaarna waxay leeyihiin way isku jireen, Allahu aclam. Marka saxaradu iyagu jumlatan saxaradii waa rumays. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin ayuu yidhi Ilaahay, hal midna lagama soo reebin. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Laakiin culummadu waxaa la isku hayaa marka saxaradii waa la hubaa inay rumeeyeen, saddexdaa qofna waa la hubaa, reer Bani Israa'iilna waa la hubaa oo shacabkii reer Bani Israa'iil oo dhan waa rumeeyeen, intaa waa la hubaa. Waxaa la isku hayaa oo kale marka culimmadu leeyihiin qowluhu tacaala: famaa aamana limuusa ila duriyatan min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa malayhim an yaftinahum. Qowlkaas famaa aamana limuusa ila duriya, duriyaddaasi waa kuwee? Duriyaddaasi ma reer Bani Israa'iil baa? Oo damiirkaana ilaa duriyatun min qowmihi xaggee bay u noqonaysaa? Ma Nabiyullaahi Muusa baa qowlkaasi u noqonayaa, damiirkaasi caa'idun calaa Fircawn miya, mise waa caa'idun calaa Muusa? Taasaa la isku haya. Marka Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qowlkan ilaa duriyatun min qowmihi waxa uu u noqonayaa Fircawn, ay macnaha waxaa rumeeyey qibdigii ma ayna rumaynin ilaa duriyad yar oo ka mid ahayd qoomkii reer Fircoon mooye. Dad aad u yar oo waxa weeye nisbo yar ayaa ka rumaysay qibdigii, iyaga oo cabsanaya oo u cabsanaya iimaankooda ka cabsanaya Fircoon iyo ciidankiisa iyo waxa weye dadkii madaxda u ahaa, iyagoo ka cabsanaya ayaa waxaa rumeeyey dad yar oo waxa weeye ka mid ah reer Fircoon, ayuu leeyahay Ibnu Kathiir. Culamada qaarna waxay yidhahan maya ee waa Muusa, ay macnaha ilaa duriyatun. Marka qowlka ah maaragtay Fircoon ayuu daahirku ayidaya, aayadaha daahirkooda iyo siyaaqoodu qowlkaasu ayidaya, leannahu reer Bani Israa'iil say u dhammaayeen waa rumeeyeen. Marka duriya waa dad yar weeye oo iimaankoodii qarinayey. Reer Bani Israa'iil iyaga waa raaceen waana rumeeyeen iyo saxaradii iyo kulli, oo waxa weye arrintoodu waa waadix. Laakiin dadkan iimaankoodii qarinaya oo dhuumanaya oo isqarinaya waa qayb yar oo ka mid ah maaragtay reer qoomkii maaragtay qibdiga ahaa oo Fircoon dadkiisii ka mida ayaa rumaysay. Sidaasuu ku rajaxayaa Ibnu Kathiir raximahullah. Marka iimaankoodu khafiif buu ahaa bale, way qarinayeen oo aad iyo aad bay ula dhuumanayeen oo way isqarinayeen. Wa cinda dalika qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayaa markay arrintii halkaa gaartay qoomkiisii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi markay dhibaatadii badatay: yaa qawmi in kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu in kuntum mu'miniin. Dhibaatadii waa badatay, mashaakilkii baa batay. Wuxuu yidhi war Ilaahay haddii aad rumayseen, Rabbigii subxaana qaadirkaa horta tala saarsada, ila cabsidaa jirto, dhibaataa jirta, waa intaan weli la halaagin.
Faqaaluu cala Allahi tawakalna, rabbana laa tajcalna fitnatan lilqowmi alظaalimiin. Ilaahay baan tala saarannay, Ilaahayow ha nagu fidnaynin ayay yidhaahdeen qowmkaa dhaalimiinta, nagana badbaadi waxa weeye gaalnimadooda iyo mashaakilkooda. Tawakulkii Ilaahay markuu amray noocaa sameeyey ayaa markaa waxa dhacday, Ilaahay waxa uu yidhi: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'aa liqowmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu asalaata wa bashir almu'miniin. Halkan waxaa yimid awaamir baa timid. Ilaahay waxa uu amray Nabiyullaahi Muusa ayaa loo waxyooday iyo walaalkii Haaruun. Waxaa la yidhi waxa aad samaysataan maaragtay qoomkiina guryo gaara, oo waxa weeye wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, macnaha waxa aad qof guryihii ay reer Bani Israa'iil deganaayeen oo dhan, awal magaalada waa la wada deganaa, waa la isku dhex jiray ama la isma aqoonin. Intiina mu'miniinta iyo guryaha aad degantihiin qof walba gurigiisi ha la ogaado oo isbarta, oo waxa weye qof walba ha laga warqabo, oo waxa weeye guryihiisi si hadhow markii laga baxayo magaalada, leanna waa la baxaya oo reer Bani Israa'iil magaalada waa ka baxayaan, iyo wax alla wixii Nabiyullahi Muusa rumeeyey, Fircoonna waa la halaagaya, si hadhow qof walba ay maaragtay uga dhex baxaan oo waxa weeye loogu tago, markaa si meel gaara isugu tagaa la yidhi. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin maaragtay qowluhu tacaala wajcaluu buyuutakum qibla, waxa aad ka dhigataan baa la yidhi guryihiina ay meelo lagu tukado. Marka dhowr nooc bay culimmadu ku macnaynayaan, ay macnaha masaajid ka dhigtaan leeya guryihiina ku tukada. Qaarna waxay leeyihiin waa kasratu salaat ayaa laga wadaa, salaad fara badan tukada oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay u tadaruca, waxaa nasrigii Ilaahay ayaa imaanaya. Sidaa ayay leeyihiin culimo badan sida Mujaahid iyo Abu Malik iyo Ibrahim Nuqaci iyo maaragtay Daxaak iyo Rabiic iyo waxay leeyihiin macnuhu waa nooca, oo waxa weye kasratu salaa ayaa laga wadaa. Wajcaluu buyuutakum qibla, ay macnaha masaajid, macnaha meele aad ku tukataan oo aad u tukado Ilaahayga subxaana qaadirka, salaada badiya, sida aayad kale maaragtay ay aayado badan ku yimaadeen salaada in la kaalmaysto. Qaarna waxay leeyihiin culammada waxaa laga wadaa maye salaada maye, waxay leeyihiin macnuhu wuxuu noqonayaa markaa macnahaas haddii la yidhahdo kasratu salaa, ay macnaha salaadii kaalmaysta, diiqan iyo dhibaatadan iyo mashaakilku markuu yimaado salaadaa la kaalmaystaa. Waatuu Ilahay lahaa wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Kaalmaysta ayaa la yidhi salaada iyo sabriga, oo waxa weeye sabrana salaad fara badanna tukada, leannahu qofku markuu Ilaahay hortaagan yahay oo uu tukanayo, Ilaahay baa qalbigiisii dejinaya, wanaag buu helaya, oo waxa weeye dhibaatadiibu u dulqaadanaya. Waxaa kaloo la yidhi macnahaani waxaa laga wadaa wajcaluu buyuutakum qibla, ay macnaha maadaama aynan shacaa'irtii islaamka muujin karin oo ay dhuumanayaan, oo intay dhuumanayaan ay faraa'id badan ka tagtay, waxaa laga wadaa bay yidhahdeen. Waa nooc xoogaa qowlkaa dambe waa ta'wiil baa ku jira, waxa weeye laakiin waa ixtimaal. Macnaha waxaa laga wadaa bay yidhahdeen macnaha maadaama idan awal muujin karin, hadda salaada badiya oo guryihiina salaad badan ku tukada, si ay u noqoto ciwadan camaa faatakum, wixii idinka tegey si ay booskeeda u buuxiso. Calaa kulli xaal waxaa la amray inay guryahoodii ka dhigtaan qibla. Qibladaasi marka ama ha noqoto salaadii badiya ama guryihiina ku tukada oo salaaddii ha ka teginina, maadaama idan banaanka ku tukan karin. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi Nabiyullahi Muusa calayhi salaam oo habaaraya markii uu arkay arrintii inay adkaatay, Nabiyullahi Muusa waa habaaray Fircoon iyo qoomkiisii. Nebi kastana markuu ka quusto qoomkiisa oo waxa weeye ay halaag ku sugnaado waa habaaraa, markaasaa Ilaahay baabi'iyaa, sidii qowmu Nuux iyo maaragtay qooman badan aynu soo marnay oo saasoo kale loo halaagay. Nabiyullaahi Muusa waa hadlo, Ilahay buu beriyey. Wa qaala Muusa rabbanaa inaka aatayta fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya rabbanaa liyudiluu can sabiilika rabbana dmis calaa amwaalihim. Macnaha markuu sheegay in xoolo badan aad siisay oo waxa weye ay jidkii Ilaahay ku dhumiyeen, ayuu halkaan habaaro, wuxuu yidhi rabbana dmis calaa amwaalihim, Ilaahu maalkooda baabi'i, eber ka dhig, oo waxa weeye maalka ka baabi'i. Washdud calaa quluubihim, laba nooc buu ku habaaray oo waxa uu yidhi, bal u fiirsa, laba habaar oo aad u khatara weeye. Horta Ilaahay xoolaha ka baabi'i buu yidhi, Oo eber ka dhig xoolahooda, qalbigoodana Ilaahu xir oo yeynanba waxbaba rumaynin, xataa yaraw alcadaab alaliim. Washdud calaa quluubihim xataa yaraw alcadaab alaliim. Ay macnaha gaalnimo ha ku dhinteen oo waxa weye iimaankoodaba kuwaan waxuu taraya ma jirtee, Ilaahu qalbigooda intaad dabooshid ilaa ay cadaabka arkaan. Waa sidii ku dhacday Fircoon markuu cadaabkii arkay yidhi, maaragtay, hadda ayaan rumeeyey. Ilaahay waa ajiibo, wuxuu yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Laba labaa laga dhigay marka halkan Ilaahay jawaabtii wuxuu ka dhigay labo, waayo Nabiyullaahi Haaruun baa dhinac taagan ba la yidhi oo aamiin leh, oo waxa weeye Nabiyullahi Muusena waa habaaraya, Nabiyullahi Haaruunna wuxuu leeyahay waa aamiin buu leeyahay oo waa ajiibaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: qad ujiibat dacwatukuma, dacwadiini waan ajiibay, fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Toosnaadaa la yidhi idinku, oo waxa weeye jidka xaqaa ku taagnaada, hana raacinina dadka aan waxba kala garanaynin dariiqooda. Fi suurati Yunus ay Ilahay aayadaha keenay. Qaala Ibnu Kathiir waxau leeyahay aayadahan isagoo ka hadlaya: haadihi dacwatun cadiima, waa duco aad, waa habaar aad iyo aad u weyn, oo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa uu ku habaaray cadowgii Ilaahay Fircoon, isagoo u carooday oo Ilaahay dartii u carooday, leanno maalkan faraha badan meeshii la rabay inuu xaqa ku raaco oo Ilaahay uu ku caabudo, oo waxa weeye wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka oo kale, sida Ilaahay ku wanaajiyey u wanaaji, oo waxa weeye maaragtay dhulkaa fasaadinin, ayuu waxa uu ka doortay inuu waxa weeye jidkii Ilaahay ka hor yimaado oo xaqi Ilaahay uu diido oo la dagaalamo ayuu doortay. Markaasu waxa weye gaalnimadiisii uu ku sii socday, markaasuu habaaray oo yidhi maaragtay Ilaahay oo xoolahan ka baabi. Ay macnaha waxa uu ku kadsoomayba waa xoolahan, macnaha xoolahan faraha badan oo aad siisay ayuu ku kadsoomay. Markaasuu dadkiina ku kadsoomayaano waxay dadkii juhaladaa u malaynayaan inuu ninkaana wax fiican yahay, leanna xoolo badan buu haystaa. Qaaruun bay inoogu imaan doontaa inay dadka waxba kala garanaynin odhanayaan: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, ilaa waxa Qaaruun la siiyo kale maa nala siiyo. Wuuna habaaray markaa, wuxuu yidhi: Ilaahayow maaragtay xoolahaana ka baabi'i, Ilaahu halaagna. Marka rabbana dmis calaa amwaalihim ayay laba macne culummadu ku fasirayaanoo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo waxay leeyihiin ay ahlikha, ilaah xoolahooda baabi'iyo eber ka dhig weeye. Qaar kalena waxay leeyihiin sida Abulcaaliye iyo Rabiic iyo Rabiic ibni Anas iyo Daxaak iyo waxay leeyihiin ijcalhaa xijaaratan, ilaah xoolahoodaba dhagxan ka dhig. Oo waxa weye berigii hore waxaa la isticmaali jiray dahabka iyo ayaa dinaarka iyo waxa weye waxay ahaayeen dahab caadi oo waxa weye markaas ceeriin oo waxa weye la isticmaalo. Ilaah dhagxanba ka dhig oo xoolahooda o dhan, lacagtoodii iyo iyagoo dhan xoolahoodaba dhagxan ka dhig. Marka waxaa laga warinayaa inuu yidhi Maxamed ibni Kacbin: saarat amwaaluhum kullahaa xijaara, xoolahoodiiba dhagxan bay noqdeen. Marka waxa weeye dacwadaas Ilaahay waa ajiibay, leanna waxay ahayd dacwo uu Ilaahay u caro, Ilaahay daraaddi ayuu arrintaa u sameeyey, u habaaray. Habaarkaa marka Ilaahay waa ka ajiibay Nabiyullahi Muusa, sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu qoomkiis u carooday uu Ilaahay u beriyey oo uu yidhi kama qaala tacaala: wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Ilaahayow xabad ha uga tegin buyi, gaaladaanoo dhan baabii, khayr kama soo socdo, gam Ilaahow ka dhig. Sidaasoo kale marka ayuu Nabiyullaahi Muusana u habaaro, waxa uu yidhi: Ilaahayow xoolahana ka baabii, qalbigoodana xir oo yeena rumaynin ilaa ay arkaan cadaabta oo waxa weye ay halaagsamaan. Marka Nabiyullaahi Muusana saas u habaaray, Nabiyullaahi Haaruunna aamiin ayuu leeyahay oo waa dhinac taagan yahay. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay saasuu uleeyahay marka idinku toosnaada, jidkii xaqaa ku taagnaada, hana raacinina kuwaa dhumay, dariiqoodana iska ilaaliya, waa la halaagayaa kuwaani oo waxa waa halaagsamayaan. Qaala tacala, Ilahi waxa uu yidhi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra. Halkan waxaa ka bilaabanaysa marka habkii iyo kayfiyadii loo halaagay marka Fircoon iyo qoomkiisii ayaa halkaana waxa weye inooga bilaabanaysa. Ilahay waxau yidhi marka: wajaawaznaa wa awxaynaa ilaa Muusa, wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii Inakum muttabacuun. Waxaa la yidhi, Ilaahay waxau yidhi, waxaan u waxyoonay Nabiyullahi Muusa, dheelmi ayaa la yidhi oo habeennimo kaxee ciyaalkayga. Asriga waxa weye macnaha qofka habeennimada marka aad guuraysid, guuraysi addoommadayda, oo waxa weeye reer Bani Israa'iil iyo intii ku rumaysay iyo mu'miniintii wixii o dhan. Inakum muttabacuun, waa laidin soo dabagelaya, oo macnaha Fircoon baa idin soo dabagelaya. Marka markay magaaladii ka baxeen oo waxa weeye reer Bani Israa'iil ay diyaar garoobeen oo la yidhi waa haajaraynaa oo waxa waa ka baxayna, waa sidii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam markuu Maka ka baxay ay Quraysh u soo dabagelaysay oo lahaayeen ninkii soo dila intaasoo xoolahan siinayna. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, magaalooyinkii oo dhan buu wuxuu u dira ciidan, hala soo kulmiyo yidhi ciidanka oo raggii o dhan hala isku keeno, ciidamadii hala ii keeno. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay dadkan kooxdan yartaa oo naga caradhay ayaan soo qabqabanayna. Wa inahum lanaa laqaa'iduun, waa naga caraysiiyeen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, waana ka xoog badanno, waxaanu awoodnaa inaan soo qabqabanno. Fa akhrajnaahum min jannaatin buu yidhi Ilaahay, waxaanu ka soo saarnay jannooyin iyo nicmo ay ku jireen beero, wa cuyuunin iyo ila durduraya, wa kunuuzin wa maqaamin kariim, xoolahoodii iyo maalkoodii iyo waxa madaxnimadii iyo mulkigii wixii o dhan iyagiina waa ka soo baxeen. Marka magaaladii marka waa la soo cidleeyey Masar, reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muusa wixii rumeeyey waa baxeen, intii kalena iyagii bay soo cayrsanayaan, oo waxa weye magaaladii waa lasaga soo baxay oo magaaladii cidlay noqoto, maata ku hartay iyo dad caamaa oo waxaan waxba kala ogeyn oo masaakiina. Kadalika wa awratnaaha bani Israa'iil, Ilahay waxau yidhi markii dambena waxaan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhum mushriqiin, waxa ay dabagaleen aroortii goora. Marka waa guureeyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo waxa weye ciidankiisii iyo dadkii rumeeyey iyo wax alla wixii reer Bani Israa'iil, xabadi ma harin, habeennibaa la guday oo waxa weye habeennibaa guureeyeen. Marka Fircoon iyo ciidankiisiina aroortiiba iyaguna ka soo daba dhaqaajiyeen oo waxa weye raadka loo soo saaro. Falamaa taraa'a aljamcaani, markay is arkeen labadii ciidan, labadii jamci, oo waxa weeye reer Bani Israa'iil iyo mu'miniintii oo waxa weye uu hogaaminayo Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, iyo Fircoon iyo waxa weeye qibdigii iyo ciidankiisii oo Ibliis iyo Fircoon ay hogaaminayaan, ayaa waxa weeye isku muuqday. Qaala asxaabu Muusa, marka baddii baana baddaa lagu socdaa, waxa weye marka baddii ayaa la qaabilay, dhinac walba waa la isaga yimid, meel kale oo ay maraan male Nabiyullaahi Muusa iyo ciidanku, leanna waxyi Ilaahay buu ku socdaa Nabiyullaahi Muusa. Oo aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: fa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii laylan fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam horay baa loo amray oo waxaa la yidhi badda ku shub ciidanka, badda reer Bani Israa'iil iyo wax alla waxa kula socda badda ku hogaami baa layidhi. Marka waxa weye Nabiyullaahi Muusa waa og yahay inuu maaragtay Ilaahaygi subxaana qaadirkaa uu baddan ka badbaadinayo, waa og yahay, Ilaahayna ugu talagalay waxyi waa loo sheegay marka Nabiyullahi Muusa, oo waxa weye arrintu waa caddahay. Marka laakiin reer Bani Israa'iil ma oga arrintan, waxay arkeen baddii oo soo xirtay, hortoodii baddii baa taalla, dhinac kasta iyo gadaalkoodiina Fircoon iyo ciidankiisi baa ka soo galay. Xaggee loo baxsanayaa marka? Marka waaqiciga caadigaa oo bilow aamniga fekerkiisa iyo maskaxdiisa meel kaloo la mara male, laakiin hadda Ilaahaygii wax walba awooda oo in Allaha calaa kulli shayin qadiir, hadda baddaasaa waxa weye wadda looga saaraya. Qaala asxaabu Muusa, waa hadleen reer dadkii Muusa waa hadleen oo waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, waana la soo gaar, waa kuwaan dadkii, baddiina waa tan, maxaa xala? Qaala kallaa, kallaa buu yidhi, macnaha waa diiday oo wuxuu leeyahay ma jirto inala soo gaaray, mana soo gaari karaan. Inna macii Rabbii sayaadiin, Allahay baa ila jiro i hanuuninaya oo waxa weeye dariiqa xaqa igu toosinaya. Halkaa markay arrintii gaartay oo badda xeebteedii la tuban yahay oo la soo gaaray, kuwaana waxa weeye kaabiga ugu soo hayaan oo ku soo dhow yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan u waxyoonnay, an idrib bicasaaka albaxra, ku dhufo waxa weeye gacanta ushaada waxaa ku dhufataa badda, ku dhufa baa la yidhi badda. Fainfalaqa fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim, inay intay kala dilaacday baddii Oo waxa weeye saa u kala dhaqaajisay meeshii markuu ku dhuftay ushii ayay waxay noqotay laba qalba, baddii o dhan waa kala boodi. Markaasaa waxaa ka soo baxay waddo waxa weeye saas dariiq waadixa oo waxa weeye qalalan oo waxa weye aan looga cabsanaynin inuu qofna ku dhaco ayaa waxa weye meeshii Ilaahay uga saaray. Markaasaa la yidhi gala marka socda. Wa azlafnaa thama alaakhariin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ciidankiisii iyo dadkii rumeeyey kulli waa ka baxeen oo waxa weeye halkaasay socdeen. Kabacdina markaa ayaa waxaa soo galay iyagiina Ilaahay waxa uu yidhi waxaanu ku soo kaxayna haddana oon soo raacinay maaragtay Fircoon iyo waxa weeye qoomkiisii. Marka waa tan Ilaahay maaragtay. Marka waynu sharaxaynaa bal sida Ibnu Kathiir u sharaxay iyo mufasiriinta iyo culummadu ayaynu u tafsiilinaynaa. Aayadaha intaa hore waa macnahooda ijmaalkaa. Culamaau tafsiir waxay yidhahdeen Fircoon iyo ciidankiisii maaragtay markii ay baxeen reer Bani Israa'iil iyo Muusa ayay iyagiina waxay ka soo daba baxeen iyagoo fardahoodii iyo ciidankoodii iyo hubkoodii aan waxba la harin, waxba aan la harin ayay waxa weeye soo dabagaleen oo waxa weye raadka raadka loo soo saaray. Waxay soo kaxaystay baa la yidhi Fircoon ciidan aad iyo aad u fara badan. Waxay leeyihiin culammadu taariikhda waxa ay qortay ciidankaa fardihiisa keliya inay 100,000 oo faras ay ka badnaayeen. Macnaha ragga fardaha saaran oo fardaha dee weerarka hore ku jira ayaa waxay gaarayeen ba layihi 100,000. Ciidanka kalena iskaba daaba alfa alfa, macnaha kun kun lagu dhuftay ayay ka badnaayeen ba layihi. Macnaha qibdigu aad bay u badnaayeen, dad aad u fara badan bay ahaayeen. Waa la halaagay oo waxa weye maalintaa ayay halaagsamaane Ilaahay halaagaye. Ciidan aad u fara badan iyo boqortooyo xoog leh oo aad u fara badan bay ahayd. Faraaciintuna weligeeday soo jirtay oo waxa weeye ilaa iyo maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim waktigiisii ayay boqortooye ahaayeen oo waxa weye waa tii maaragtay jabbaariin baa isaga wada dambaysay. Nabiyullaahi maaragtay Yacquub iyo Yuusuf iyo xilligoodii kulli waxay ahaayeen wada boqortooye xoog leh. Waxay leeyihiin marka culummadu waxay leeyihiin ciidankiisii faraha badnaa iyo waxa weye maaragtay ilaa 600,000 ilaa kumaankum la leeyahay ayay waxa weeye soo dabagaleen, fardihiisii aad u fara badnaa. Waxaa leeyahay reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen 600,000 ragga dagaalami kara iyo waxa weeye dadka masaakiinta, dumarka iyo carruurta iyo wixii la jiro masaakiina. Marka waxaa u dhexaysay buu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, awal reer Bani Israa'iil dhulkan Masar waxay yimaadeen markuu yimid Yacquub calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf waatuu yimid. Markuu yimid Nabiyullaahi Yuusuf kabacdina waa tii Nabiyullaahi Yacquub iyo waxa weeye duriyaddiisi ay yimaadeen. Marka dadkan maanta Nabiyullaahi Muusa raacaya oo waxa weeye la socda oo reer Bani Israa'iil oo la addoonsaday waa duriyaddii Nabiyullaahi Yacquub, leanna Yacquub ayaa la yidhahdaa Israa'iil. Waxaa la yidhi marka waxaa u dhexaysay Nabiyullaahi Yacquub maalintuu soo galay Masar iyo maanta oo uu ka baxayo Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil ay ka baxayaan 400 oo sano iyo waxa weye 26 sano. 426 sana udhexaysay ba la yidhi oo shamsiye ah, macnaha taariikhda maalinta lagu tiriyo ee aan ahayn taariikhda islaamka oo dayaxa lagu tiriyo. Marka 426-kaas sano ayaa udhexaysay ba la yidhi. Calaa kulli xaal in kasta ha udhaxayse, ulajeedadu waxa weye culimmadu waxay leeyihin sida Ibnu Kathiir iyo markuu soo dabagalay oo waxa weeye Ilaahayna uu amray Nabiyullaahi Muusa inuu waxa weeye xagga badda u jahaysto, ayuu Fircoon iyo ciidankiisii oo aad iyo aad u fara badan oo tiradii ka batay ayaa waxa weye dhinac walba ka soo galay. Markay arkeen marka oo ay u muuqdeen inay labadii jamaaca ay is arkeen oo reer Bani Israa'iil ay arkeen ninkaanoo waxa weeye kaabiga u soo hayo ku soo dhow, ayaa markaa meel kale iyo waxay sameeyaan ka garan waayeen ayay markaa Nabiyullaahi Muusa la hadleen iyagoo baqaya, khaa'ifuuna, oo waxay yidhahdeen innaa lamudrakuun, waana la soo gaaray oo waa kan maanta waa halaagsanay, baddiina waxa weeye waana horteeda, Fircoon iyo ciidankiisii o dhan waa kan, hadda maanta cidna naga harmayso, markaa nala baabiinaya. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi maya, kalaa buu yidhi, Ilaahaygi subxaana qaadirkaa Ayaa i hanuuninaya. Ina macii Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila socda oo i hanuuninaya, oo waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Ina maciya Rabbii sayahdiin. Halkaa marka markuu Nabiyullahi Muusa saa ku dhawaaqay, leanno Nabiyullahi Muusa waa waxyi min Allahi buu ku socdaa, oo waxa weeye dariiqan badda mar baa la yidhi. Waa tu maaragtay Ilaahay aayad kale ku lahaa: fadrib lahum dariiqan fi lbaxri walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Bal fiirso aayaddaasu Ilaahay ku caddeeyey fii suurati Daaha inuu Ilaahaygi subxaana qaadirkaa markii horeba loo waxyooday Nabiyullahi Muusa oo la yidhi: habeennimo guraysi, baddana waxa weye dariiq uga sameeyo, baddaad maraysaan, badda waa inaad dul martaan, oo waxa weye Ilaahay baa halkaa kaaga waddo kaaga bixinaya, waddadaasoo aadan ka cabsanaynin, oo waxa weeye dariiqan fi lbaxri yabasan, ay dariiq macnaha qalalan, laami, oo waxa weye halkaa waxa weye waddo waadixa, laa takhaafu darakan walaa taksha, kana cabsamaysa inay waxa weeye halkaa ama idinla dunto ama dhibaata idinka timaado, halkaasaa maraysaan. Marka Nabiyullahi Muusa wuxuu uleeyahay: kalaa ina maciya Rabbii sayaadiin. Hadda wuxuu haystaa waxyi min Allah, oo waxa weye waa nin Ilaahay la khitaabayo ee dadkan caamadaah oo kale ma. Halkaa ayuu marka Nabiyullahi Muusa calayhi salaam uu wuxuu ku shubay reer Bani Israa'iil, badduu ku wajahay, leanno amar baa la siiyey, oo waxa weeye waxyi min Allahi buu ku socdaa. Waxaana hareeraha ka socda baa leeyahay, oo waxa weye Nabiyullahi Muusa markaa Nabiyullaahi Haaruun iyo culummadii, waxa weye saxaradii, raggii rumeeyey, raggii macnaha khatarta ahaa oo cidda hogaaminayey ayaa dhinac walba ka taagan, oo waxa weye markaa waxa weeye dadkii baa la hoggaaminaya. Calaa kulli xaal, reer Bani Israa'iil mowqifku waa mowqif aad u rahiibo, oo mowqif adag baa la marayaa, oo waxa weeye ciddii dhammayd oo reer Bani Israa'iil oo aan maanta wiil iyo gabari ka harin oo badda lagu soo shubay. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Ciidankii waxa weeye maanta haddii laga guulaystana aynan waxba kaga tegaynin oo la baabiinayana waa ujeedaana, waxa waa soo dabagaleen. Waa mowqif aad u adag. Calaa kulli xaal, markay halkaa arrintii isla gaartay ayaa Ilaahay waxau yidhi: fa awxaynaa ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan u waxyoonnay, an idrib bicasaaka albaxr, badda ku dhufa baa la yidhi ushaada. Markuu baddii soo dul istaagay ayaa la yidhi: ku dhufa usha. Markaasuu ku dhuftay, fanfalaqa, baddii baa kala booday marka, oo waxay noqotay biyihii iyo hirkii mawjadii duulaysay intay labada dhinac u kala dareedhay ayay waxay noqotay laba buurood oo gebgaboobay, oo waxa weye wadda ka dhex baxday. Qaarna culamada waxay leeyihiin reer Bani Israa'iil koox walba oo reer Bani Israa'iil, leanno 12 qabiil bay ahaayeen, 12 waddaa ka dilaacday waddii, markaasay qabiil walba waxa weeye wadda mareen, leanno dadkii waa badan yahay. Calaa kulli xaal, marka daahirku waxa weeye inay waxa weeye waddo Ilaahay halkaa uga saaray, oo waxa weye halkaa ay ka baxeen. Halkaa markay waddadii mareen oo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo waxa weeye ay ciidankiisii iyo raggii reer Bani Israa'iil iyo cid alle ciddii rumaysay ay hal marsaa isugu shubeen oo koonihii kale baddii uga baxeen. Waxaa la yidhi ninkii ugu dambeeyey markuu ka baxay ayaa Fircoon oo ciidankii hogaaminayay iyo Ibliis ayaa saa u soo dul istaagay. Waa naxay marka Fircoon, waa ogaaday arrintii, waa caddaatay, ninkan baddu u kala dilaacday, arrintii waa caddahay. Marka wuu istaagay, marka wuu shallaayey, wuxuu is yidhi: maanta waad fashilantay, marka bal haddaad iska joogi lahayd maanta waxa weeye waad fashilan tahay, leanna waxa weeye maanta halkaa haddii lagaga guulaysto la ogaayey marka inuuna waxba tari karin oo arrintiisii ay waxa weye u dhammaatay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, halkaa markuu soo istaagay oo ciidankii uu hogaaminayo faraskiisii saaran yahay ayuu arkay arrintaa. Culamadii marka waxay leeyihiin, culamo badan, Ilaahaygi subxaana qaadirka markuu halkaasaa uga gudbiyey ayaa Nabiyullaahi Muusa amar la siiyey, oo waxaa la yidhi: watruk ilbaxra rahwan, ay macnaha badda sideeda u daabani, ha taabanin. Markii aad usha ku dhufato ay kala dilaacday, waddo sooma noqonin, mar dambe ushaa ku dhufanin, marka adigu ka gudu, marka sidaa waddadaas u daa. Marka rahwan ay saakinan calaa hay'atihi, iyadoo nooceedaasa ka gudub baa layidhi. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu, Nabiyullaahi Muusa markay ka baxeen Ayuu damcay haddana ushi inuu ku dhufto. Markaasaa lay ka daa, watruk ilbaxra rahwan, u daa baa lay badda sideed, faraha ka qaad. Marka Fircoon waa istaagay ba la yidhi oo meeshiibuu eegay. Markaasu intuu dib u noqday oo joogsaday oo geesinimo iska baaray ayuu, waxay leeyihiin mufasiriintu, kalaam badan baa halkaa la keenayaa oo waxa weye reer Banu Israa'iil weliba laga soo guurinayo oo aad iyo aad u fara badan. Qaar waxay leeyihiin Jibriil baa waxa uu sameeyey intuu faras soo qaatay oo sidii nin ciidankii gadaal ka yimid iska dhigay. Fircoon oo cabsanaya meeshii markuu arkay ayuu sidii faras xoog le intuu gadaal ka yimid xoog meeshii u maray oo waxa weye u horseeday oo yidhi war ku soo shub ciidanka meesha. Markaasuu Fircoon intuu geesinimo iska baaray oo waxa weye xaggii xagga eegay buye, ma ujeedaan in waddad ii kala dilaacday baddii? Oo dadkiisi intuu la hadlay buye gala marka ina mariya, oo waxay wakaa rabbinimadaydii baddiina anaa kala jeexay, meeshii wa isku soo shubay. Marka saasaa loo halaagay bay qaar leeyahy, laakiin Ilah baa garanaya oo waxa wax adilaha looma hayo. Laakin calaa kulli xaal Ilahay wuxuu yidhi faatbacahum fircawnu. Waxay leeyihiin marka culammadu raximahum ullah, sida mufasiriintu ay leeyihiin, macnaha halkaas ayaa kayfiyadaasay keenaya, laakin waa kayfiye aad iyo aad u fara badan. Cala kulli xaal maqsuudku waxa weeye Rabbigii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi oo waxa weeye aayadda Ilahay inoogu caddeeyey markii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam la yidhi ka watruki ilbaxra rahwan, Ilahay aayadda kale wuxuu ku yidhi faatbacahum fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami ma gashiyahum wa adalla fircawnu qawmahu wama hada. Fircoon iyo waxa weeye ciidankiisii markay soo raaceen, Ilahay wuxuu yidhi halkaasaa lagu halaagay oo baddi baa lagu shubay, waana halaagay, wuu dhumiyey Fircoon iyo qoomkiisii oo waxa weeye maaragtay dariiqa xaqaana kuma uu toosin. Waxay marka culimmadu leeyihiin markii ay ka baxeen ciidankiisii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam intii ugu dambaysay oo baddiina la yidhi saa u daa, sida ay leeyihiin Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cikrama iyo Rabiic iyo Daxaak iyo Qataata iyo waxay leeyihiin watruki ilbaxra rahwan ayaa la yidhi, sideeda badda u daa oo waxa weeye mar dambe waxbaa ku dhufanin oo badda sideeda uga tag. Ayaa markaa waxa weeye Fircoon na isagiina soo galay oo ciidankiisii ku soo halaagay, halkaa ku soo shubay. Intuu iska doonay geesinimo iyo waxa weye maaragtay sidii ciidankii uu ula dhaqmay maaragtay sidii militariga waxa weeye isku shuba meesha ama ku halaagsama ama ha ku halaagsanine, sida wax indhala oo kale ayuu ku soo shubay, markaasaa la halaagay. Ilaahay aayad kale waxa uu ku leeyahay wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo waxa weye intii la socotayba waanu maaragtay waan ka badbaadinay. Uma agraqna alaakhariin, waxa aan halaagnay markaa intii kale. Ina fi dalika la aaya, ay macnaha alaakhiriin waxaa laga wadaa Fircoon iyo dadkiisii. Ina fi dalika la aaya wama kana aktarahum mu'miniin. Aayad baa ku sugan, laakin wama kana aktaruhum mu'miniin, inta badana dadka ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Waxa weeye Rabbiga subxaana qaadirkaana wax walba waa casiiz, wax maaragtay raxiimna ah ee maaragtay liman taaba wa anaab, maaragtay qofkii rumeeyana U naxariistaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nabi arrintaasi waxay caddaynaysaa Ilaahay markii uu badbaadiyey Nabiyullahi Muusa iyo ciidankiisi iyo reer Bani Israa'iil ayuu wuxuu halaagay intii oo kale oo dhan, qofna kama uu baxsan. Rabbigii subxaana qaadirka aayad kale wuxuu ku leeyahay: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwa xata ida adrakahu algaraq. Muxuu sameeyey marka Fircoon? Ayay halkaana kaga hadlaynaa. Fircoon muxuu sameeyey markii la halaagay? Ilahay aayaddaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan badbaadinay oo aan dhaafinay, wajaawaznaa, waxaan ka gudbinay, bani Israa'iila albaxra, bibani Israa'iila albaxra, baddii baan ka gudbinay. Fircoon iyo waxaa soo raacay markaa iyo ciidankiisii, markii iyagoo dulmi iyo baqyi iyo xadgudub ku socda. Xataa idaa adrakahu algaraq, markii ay halaagsameen oo uu haleelay Fircoon, la halaagay oo badda lagu riday oo la dhuujiyey oo baddii waxa weye ku harqaday, ayuu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: aamantu, qaala aamantu annahu laa ilaha ila, aamantu annahu laa ilaha ila aladi aamanat bihi banu Israa'iil. Waa markuu halaagsamay wey. Goor la rumeeyo miya? Marka waa xilli aan waxba ayna taraynin oo waxa weeye aadan waxba rumayn karin, laa yanfacu nafsun iimaanaha xilligaan oo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladi aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Kadabta ya Fircoon, been baad sheegtay. Goormuu rumaynaya? Xilligaas ayuu ku dhawaaqay kelimadii awalba laga waayey ayuu xilligaa keenaya. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad wax rumaynaysaa markii lagu halaagay, adiga oo awal Ilaahay caasiyey oo waxa weeye mufsid ah, dhulka fasaadiyey? Ilaahay wuxuu yidhi: falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya wa ina katiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Maanta waa ku badbaadinaynaa baa layihi jasadkaaga. Nafti waa kaa dhacdo, naf la soo celin mayo, waa halaagsamay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: nunajiika bibadanika, ee macnaha jirkaagaanu maanta badbaadinaynaa, litakuuna liman khalfaka aaya, si ay ugu noqoto dadka kaa dambaysa arrintaasi aayad ay ku cibro qaataan ee aan qof dambe rabbinimo u sheegan, leanno anaa rabbukum ilaclaa buu yidhi. Marka si aan qof dambe rabbinimo u sheegan ayaa maanta waxay noqonaysaa inta kaa dambaysa ayay u noqonaysaa calaamad. Qaala Ibnu Kathiir waxau leeyahay raximahullah, markii Ilaahay uu halkaa ku shubay Fircoon iyo waxa weye maaragtay ciidankiisii qibdiga ahaa lana halaagay oo waxa weeye ay baddii ku soo burqatay oo waxa weeye hirarkii baddu la tageen, ay marna kor u qaaday marna salka geynayso, ayuu dhawaaqay. Reer Bani Israa'iilna waa eegayaan oo waxa weye reer Bani Israiil markii baddii laga gudbiyey ma sii soconin, waa la daawanaya waxa weye sida loo halaagayo Fircoon iyo qoomkiisii, ninkii intaasoo sano addoonsanayey oo yidhi anaa rabbi idii ah oo wiilasha ka gowrici jiray, ayay maanta waxay ku raaxaysanayaan bal sida loo halaagayo ay u wada jeedaan. Markaasuu waxa uu yidhi iyagiio saa u eegaya ayay arkeen marka waa la halaagay. Markuu baddii soo galay, baddii maaragtay awal kala waddada u ahayd oo caadiga ahayd ayay markaa Ilaahay ku sii daayey baddii si ay indhahooda ugu raaxaystaan oo waxa weeye ay maaragtay ku farxaan. Falamaa caayanuu, markay arkeen Fircoon markuu arkay halaagii ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday, sakaraatulmowtki isugu yimid, ayuu markaa dhawaaqay oo yidhi: hadda ayaan toobad keenaya, hadda ayaan maaragtay rumaynaya. Waana horay buu Ilaahay u sheegay oo Ilaahay waatuu yidhi maaragtay aayadda Qur-aanka: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yuuminuun walow jaa'athum xataa yarow alcadaab alaliim. Ilaa ay cadaabka arkaan ma rumaynayaan. Aayado badan baa marka Ilaahay kaga hadlay. Qofku waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka hore oo dhan. Falama ra'uu ba'sana qaaluu aamana billahi waxdahu wa kafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum. Haddaba iimaanka xilligaasba markii cadaab ku yimaado, iimaanka wax la rumeeyo waxba ma anfaco, oo xilligaas wax ay ku tarayso ma jirto wey. Waa sunnadii Ilaahay weeye, leanna Ilaahay baa leh sunnat Allahi alatii qad khalat fi cibaadih wa khasira hunaalika alkaafiruun. Marka waxa weeye cadaabtu markay timaado.
Wax laga soo qaadayo iyo wax iimaan lagaa aqbalayo ma jirto hadday mar ciqaabtu timaado wey. Leanno Nabiyullahi Muusana waa tuu habaaray oo yidhi wadmis maaragtay washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Marka habaarkii oo dhan baa isugu darmaday. Markaasay waxa weeye wuxuu leeyahay haddaan wax rumaynaya, cidina ka aqbali mayso. Marka Ilaahay baa marka u jawaabay inaan waxba laga aqbalin oo lagu yidhi al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Wuxuu keenayaa Ibn Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga warinaya Cabdullahi ibni Cabbaas xadiis uu werinayo ayaa jira oo waxa uu leeyahay Nebiga calayhi salatu wasalaam baa wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu igu yidhi yaa Muxamed, Muxamedow, aayaddan markuu Ilahay ka hadlaya wuxuu yidhi nebigu lama agraqa Allahu Fircoon, markii Ilaahay uu halaagay Fircoon oo uu yidhi markaa aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, ayaa Jibriil wuxuu yidhi Muxamedow, haddii aad i arki lahayd aniga oo intaan qaaday dhoobadii badda iyo waxa weeye dhagxanteedii waxeedii afka kaga dhuftay Fircoon si aynan makhaafata an tudrikuhu araxma, waxaan ka baqay buu yidhi haddii uu sii dhawaaqo inuu Ilaahay u naxariisto, leanno Ilahay waa raxiim wey, Ilahay waa naxariis badan yahy. Markaasaan intaan qaaday ayaan afka uga buuxiyey oo waxa weye si aan naxariista u gaarin oo Ilaahay ugu naxariisan. Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaa wariyey, waxasanahu wasaxaxahu Sheekh Albani fi Sunani Tirmidi 3107. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay Fircoon inuu gaalnimadaa ku dhintay. Marka firaq daalla ayaa jira oo baadiya oo odhanaya Fircoon waa rumeeyey marka dambe oo iimaankiisi waa laga aqbalay, waxna kama jiraan. Ilahay baa u jawaabay o yidhi alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad rumaynaysaa? Waaba adigii awel gaalnimada iyo dhibaatada sameeyey. Marka waxay leeyihin mufasiriintu waxaa dhacday bay yidhahdeen reer Banu Israa'iil qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen waxa suurtagal maaha Fircoon inuu dhinto, oo waxa weeye caqli maaha, Fircoon waxa weye amuuna dhiman. Markaasaa Ilaahay tusay jirkiisii inta kor loo soo qaaday, markaas ayaa la tusay falyawma nunajiika bibadanika, meesha Ilaahay ka leeyahay weye. Markaasay arkeen isagiio waxa weeye baddu cayaarsiinayso oo meyda oo waxa weye maaragtay hadba meel ku tuurayso ayay tuseen, ayaa Ilaahay tusay si indhahooda ugu raaxaysto. Haddaba waxa weye markaa qof walba waa inuu ka digtoonaado, lama ogola oo waxa weye waa dhibaato inuu qofku marka uu sugo ciqaabta. Waxaa la rabaa inta aydan dhibaatadu kugu imaanin inaad Ilaahay rumaysid oo Ilaahay ka baqdid. Ilaahay markaasuu yidhi falyawma nunajiika bibadanika liman khalfaka aaya, aayad wey. Marka waa wax lagu cibro qaatee, ma aha wax loo dalxiis tago oo waxa weye maaragtay ay dadku yidhahdaan dalxiis baan ka dhiganaynaa. Waa tan hadda la yidhaahdo maaragtay kolay dee waddanka Masar ayaa laga sheegaa oo waxa aahaartii faraaciinta iyo ay yaaliin iyo isagii meydkiisii iyo walcilmu cinda allah, ilah baa garanaya. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir marka maalintan la halaagay maalintee ahayd? Waxaa ku sugnaatay axaadiis inay ahayd yowmu Caashuura inay ahayd ayaa waxa weeye sugnaatay wey. Marka waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi ibni Cabbaas uu soo guurinayo, ayaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Madiine yimid. Yahuudduna maalinta yowmu Caashuura ayay soomi jireen. Markaasuu waxa uu yidhi ma hada alyowm alladii tasuumuuna? Wuu weydiiyey, maxaad maalintan u soomaysaan? Markaasu waxay yidhahdeen waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa uuna halaagay Fircoon, waa maalintii Fircoon la halaagay oo waa xusaynaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi saxaabadii intuu la hadlay antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu, idinka ayaa ka mudan Nabiyullaahi Muusa, rasuul buu ahaa, anna rasuul baan ahay, idinkuna mu'miniin baa ti, kuwaana waa gaalo, idinkaa uga mudane sooma. Haddaba marka Nabiyullaahi Muusa maalintii la badbaadiyey oo Fircoonna la halaagay waa yowmu Caashuuraa weeye, oo waxa waa maalinta la soomo, fadli badan bayna leedahay. Oo waxa weye xadiiskan Imaam Albukhaariga ayaa warinaya oo waxa weeye waa xadiis saxiixa. Marka waxa weeye fadli fara badan ayay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi maaragtay tukafiru, waxaa lagu dembi dhaafaa fi sanati almaadiya, dunuubtii kaa dhacday sanadkii tegey ayaa waxa weeye laysugu dembi dhaafaa. Haddaba halkaa waxaa marka khulaasadeeda aan ka qaadanaynaa Fircoon Waa la halaagay. Maalin Caashuura ayaana la halaagay oo waxa weeye lagu shubay badda, aan waxa weeye waxna ka harin, oo waxa weye la halaagay isagii iyo reer Qibdigii oo dhan. Kabacdina Ilaahay uu dhaxal siiyey dhulkii oo dhan reer Bani Israa'iil ayna gacmaha ku dhigeen. Laakiin waa inoo imaan doontaa, bal iyaguna ma shukri naqeen oo Ilaahay ma caabudeen oo Ilaahay ma ka baqeen, mise iyaguna gaalnimo iyo dib waxay ugu noqdeen dhibaatooyin badan oo kale? Gadaal baynu waxa weye ka sharaxi doonaa haddii Rabbi idmo. Haddaba qaybtii labaad halkaasay ku eg tahay, oo waxa weye marxaladii labaad waxaan ka keenaynaa fawaa'id aan ka soo qaadanayno. Fawaa'idda ugu horreysa waxa weye, faa'idada ugu horreysa, fadliga ay leedahay albuqcatu alati kallama Allahu Muusa calayhi salaam. Meeshaa Duuru Sina waxa ay leedahay fadli fara badan, oo waxa weye Ilaahay baa kula hadlay, Ilaahay baana barakeeyey. Laakiin in loo safra ma banaana, oo waxa weeye loo safri mayo, leanno nebigu wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaal ila ilaa halaathati masaajid. Saddex masaajid waxaan ahayn looma safri karo: Bayt Llahi alxaraam, iyo waxa weye Masjid Alaqsa, iyo waxa weye masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel cibaado loo aado saddexdaasaa loo safri karaa, meel kale oo cibaado loogu safri karo ma jirto wey. Midda labaad waxaynu ka qaadanaynaa fawaa'id aad u fara badan bay leedahay qaybtaani. Midda labaad waxaynu ka qaadanaynaa qofka insaankaa laguma canaananayo khawfka dabiiciga ah oo caadiga, laakiin waxaa lagugu canaananayaa khawfka shirkigaa iska ilaali, khawfka dabiicigaa waa caadi, leannahu Nabiyullahi Muusa waa cabsaday markii uu ninkii dilay kabacdi. Midda saddexaad waxaynu ka qaadanaynaa aayaddii Nabiyullahi Muusa la siiyey, oo waxa weeye ushii abeysada noqonaysay iyo gacantii, iyo waxa weye maaragtay inay tahay arrimo mucjisaa oo aynu saasaynu u rumaynayna. Midda afraad waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyatu dalab alcawn cinda takliif. Haddii hawl laguu diro oo waxa weye hawshii aadan ka bixi karin oo ay kugu cuslaato, inaad oran kartid ha layla qabto, leannahu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay waxa uu ka beriyey inuu Nabiyullaahi Haaruun ku daro oo walaalkii uu ku daro oo hawsha uu la qabto oo waxa weeye maaragtay uu caawiyo. Arrintaasi marka iyaduna waa mashruuc bannaan weeye. Ilahayna wuxuu yidhi: wanashuddu cadudaka biakhiika, waanu kugu xoojinaynaa walaalkaa oo waa ku siinaynaa. Midda shanaad waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyati talatuf fi khitaabi aljabaabira, inay qofka haddii dacwo loogu yeerayo, si kastaba daalim ha u ahaado oo mujrim kasta ha ahaadee, dacwada tartiib baa loogu bandhigayaa, waa loo dhibrinayaa, lama caayayo. Waxa weeye si tartiiboo degan ayaa dacwada loogu yeerayaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Leanno sababtu waxa weeye macnaha qodobkaa shanaad oo odhanaya maaragtay mashruuciyati taladufi fi khitaabi aljabaabira, macnaha in qofka markii dacwada loogu yeerayo, dhaalim ba ha ahaado, mujrim ha ahaado, tartiib baa loogu yeerayaa dacwadii, oo waxa weeye waa loo dhibrinayaa si uu dacwada u qaato, lacalahu yatadakar, leanna Ilahi wuxuu leeyahay: faqulaa lahu qawlan layinan. Marka Fircoon ba haddii la yidhi faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar oo yaksha, haddi qof kasta oo waxa weeye dacwo loogu yeerayo waa in loo tartiibiyo wey. Midda lixaad waxaynu ka qaadanaynaa Fircoon waxa uu ogaa oo cilmi ahaan uu ogaa inuu yahay addoon, oo waxa weye inuunan rabbi ahayn wuu ogaa, oo waxa weye waatuu Nabiyullaahi Muusa lahaa: laqad calimta ma anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaat. Marka wuu ogaa Fircoon, kabacdina waa kan rumaynaya oo odhanaya: aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Marka wuu ogaaya arrintan waxa u geysay madax jacayl iyo waxa weeye gaalnimo ayaa u geysay iyo canaad. Midda toddobaad waxaynu ka qaadanaynaa bayaanu istikbaari Fircoon wa annahu kana min alcaaliin aladiina laa yaqbaluuna alxaqa walaa yatbacuun. Fircoon waxa uu ka mid ahaa, imaamna u yahay, oo uu waxa weye ugu horreeya inta xaqa Ilaahay diiday oo iskala weynaatay oo canaadka la timid oo diiday inay xaqii raacaan. Qof walba oo diiday inuu xaqa raacana wuxuu noqonayaa oo raacayaa markaa sifaadkii Fircoon iyo Ibliis ayuu yeelanaya. Midda sideedaad waxaan ka qaadanaynaa kayfa takunu caaqibatu dhalama damaaran wa fasaadan, macnaha qofka daalimkaa oo dhulka fasahaadiya oo dhibaatada sameeya cirib dambeedkiisa ugu dambeeya see bay noqonaysaa.
Intuu doonaba ha gaare oo waxa weeye suu doonaba ha u kibre, aakhirka waxa weeye halaag baa u dambeeya. Leanna waxa weeye waa sunnatullahi fii khalqihi. Qof walba oo dhulka fasahaadiya oo kibir la yimaada oo ummadda ku tunta, Ilaahay aakhirka ugu dambeeya wuu fasahaadiya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa 9, maaragtay, ducaatu lbidac waaldalaala washirki wa a'immati ahli shirki ahli nnaar, dadka dulmiga samaynaya ama ahlu bidaca ama waxa weye gaalnimada dadka ugu yeeraya ama dalaalka samaynaya in la habaari karo oo la odhan karo Ilaah naga qabo dadkan dhaalimiintaa, siduu Nabiyullaahi Muusa u habaaray Fircoon iyo waxa weeye dadkiisii oo yidhi Ilaah xoolahana ka baabi'i, qalbigoodana baabi'iyo adkee. Midda 10aad waxaynu ka qaadanaynaa taqriiru tawxiid wa ihbaatuhu, wa ana dacwata ila Allah, wa ana dacwata ila laa ilaha ila Allah dacwatu kaafati rusul. Macnaha tawxiidka oo dadka loogu yeero oo laga bilaabo kelimatu laa ilaha ila Allah inay tahay dacwadii dariiqii rusushii oo dhan ay la yimaadeen ayaynu ka qaadanaynaa. Marka qof walba oo muslima waxaa la rabaa sidaa Nabiyullaahi Muusa kelimatu tawxiid uga bilaabayey, Nebi Maxamed uga bilaabay, rusushoo dhan uga bilaabayeen, in tawxiidka lagu dadaalo oo waxa weye tawxiidka dadka loogu yeero ayaynu waxa weeye ka garanaynaa. Midda 11aad waxaynu ka qaadanaynaa ihbaatu sifati alkalaami lilahi tacaala wa annahu kallama Muusa mubaasharatan bilaa waasita. Nabiyullaahi Muusa aley Ilaahayga subxaana qaadirkaa horta waxaan u sugaynaa inuu hadlay oo hadlo oo waxa weeye weligiina suu doono uu hadlo, kayfa shaa wa mataa shaa wa biman shaa. Macnaha Ilaahayga subxaana qaadirkaa xilliguu doonuu hadlaya, qofkuu doonuu la hadlaya, siduu doonuuna u hadlaya, laakiin bilaa kayfin walaa tamthiilin. Keennoo kale maaha, ma garanayno noocuu yahay, isaga ayaa garanaya. Kalaam yaliiqu bijalaalihi ayuu hadlaa. Wa kallama Allahu Muusa takliiman ayuu yidhi Ilaahay. Nabiyullaahi Muusana si mubaasharatana oo toosa oo aan melag u dhaxaynin oo aan waxyi ahayn ayuu Ilaahay ula hadlay, oo arrintaas ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa bayaanu alxikma fi ikhfaaci asaaca, saacadda oo la qariyo inay tahay macnaha xikmadda ku jirta in waxa weeye qofkii rumeeyana la ogaado, kii diidana hadda gaalnimo iyo waxa weye halaag uu u sugnaaday. Marka waxa weye sababta loo qarinayo, ina asaacata laaatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Macnuhu waxa weeye sababta loo qariyey, qof walba wixii uu kasbado ayuu yeelanaya. Marka sidaa daraaddeed waxa weye xikmad ayaa ku jirta qarinta saacadda. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa tan 13, bayaanu duqyaan, macnaha duqyaanka iyo dulmigu dhibaatada uu leeyahay, kan ugu daranna uu yahay inuu qofku ilaahnimo sheegto, sidii waxa weeye Fircoon uu yidhi anaa rabbukum laclaa. Marka qofku hadduu noqdo dhaalim, duqyaan samaynaya iyo xadgudub, waxa weye waa khatar weeye, aakhirkeeda iyo cirdambeedkeedana halaag baa u dambeeya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa 14, fadiilatu tasbiixi wadikri, in Ilaahaygi subxaana qaadirkaa dikrigiisa, tasbiixda, asmaada Ilaahay loogu tawasulayo afka lagu hayo. Walaa taniyaa fii dikrii ayuu leeyahay Ilaahay, carabkiina yay ka qalalin dikrigii, dikriga Ilaahay, oo waxa weeye maaragtay dikriga Ilaahay afka ku hay. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Leanna waxa weye qofka qalbigiisa ayaa ku degaya dikriga Ilaahay. Tan 15 waxaynu ka qaadanaynaa aayadda ina tusinaysa xubbiga Ilaahay Nabiyullaahi Muusa inuu Ilaahay jeclaa oo uu doortay oo uu ka mid yahay min almustafiina, maaragtay Ilaahay kuwa uu doortay oo saalixiinta. Sidaa daraaddeed ayaa dadkiina jeclaadeen markii Ilaahay jeclaaday. 16 waxaan ka qaadanaynaa taqriiru maciyatullah tacaala maca awliyaa'ihi binusrihim, maaragtay Ilaahay inuu u gargaarayo oo uu la jiro Rabbiga subxaana qaadirkaa qofkii rumeeya oo awliyada Ilaahay ka mid noqda ayaa Ilaahay u gargaarayaa oo waxa weeye uu guusha siinayaa oo waxa weye uu la jira. 17 waxaan ka qaadanaynaa bayaanu ana asalaamata min cadaabi addunya waalaakhira hiya min nasiibi muttabici alhuda. Macnaha waxa loogaga badbaado naarta iyo ciqaabta inay tahay hadba siaad diinta u raacdid iyo hanuunka, leannahu Nabiyullahi Muusa waa kaa leh wasalaamu calaa man ittabaca alhuda.
Macnaha inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Bal u fiirso, cadaabku wuxuu ku dhacayaa qofkii hanuunka raaci waaya, amaa qofkii hanuunka raaca waa nabadgelayaa. Markaa waxaynu kaloo ka qaadanaynaa midda 18, sharciyatu ityaani aldaalim wa amrihi wa nahyihi wasabru cala adaa. Qofka daalimkaa in loo imaan karo, xoogguu doona ha lahaado, jabbaarkuu doona ha ahaado, in la waaninayo oo loo sheegayo oo waxa xun looga celinayo oo waxa weye ay bannaan tahay ayaynu ka qaadanaynaa, loona sabrayo dhibaatadiisa. Markaa waxaynu kaloo ka qaadanaynaa midda 19, inay maaragtay Nabiyullaahi Muusa alay Ilaahaygi subxaana qaadirka inuu beri ka yahay oo laga nasahayo khada'a iyo nisyaankaba. Leanna waxa weeye Nabiyullahi Muusa wuxuu leeyahay macnaha Ilaahay agtiisa kitaab baa yaalla, Rabbigii subxaana qaadirkaana mana ilaawayo mana maaragtay dhuminayo. Marka waxa weye Ilaahay mana khaldamo, waxna ma ilaawo, leannahu Rabbigii subxaana qaadirka ayaa wax walba abuuray. Bilow aadmiga ayaa wax ilaawe, Rabbigii subxaana qaadirka Ilaahay waa ka nasahan yahay, waxa oo dhan waa ka nasahan yahay. 20 waxaynu ka qaadanaynaa aayadaha kowniga ah in loo deliishan karo Ilaahay inuu jiro, leannahu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu u deliishaday aayadihii kowniga ah, rabu asamaawaati waalardi, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin kulli. Marka waxa weeye aayaadka kownigaa waxaa la yidhahdaa samada iyo waxyaalaha buuraha iyo ciddii abuurtay, naftaada yaa abuuray ayaa dadka looga dhaadhicin karaa markii mushrikiinta laga dhaadhicinayo Rabbigii subxaana qaadirkaa. Ee qofka muslimkaa mar walba isaga waa ogyahay taa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa 21, mashruuciyati almubaarasati liidhaari alxaqi wa ibdaali albaatil. Qofkii awood u leh inuu xaqa banaanka soo dhigi karo, oo waxa weeye hadday noqoto meesha mubaarasa, waxaa la yidhaha isku soo bixidda, sidii yowmu ziina aynu ku soo marnay, mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa, inay dadku fagaaraha isugu yimaadaan oo qofkii xaqa garanayo uu xaqa caddeeyo inay arrin mashruuca tahay. Oo waxa weye laakiin waxaa la rabaa inuu laabudda qofkii xaqay garanayo oo waxa weye uunan shubah wadane uu wax waadixa la yimaado, sidaa Nabiyullahi Muusa uu sameeyey oo kale. Faa'idada 22 waxaan ka qaadanaynaa xurmatu lkadibi cala Allahi tacaala, inayna xaaraam tahay in Ilaahay lagu been abuurto oo ay tahay dembi aad iyo aad u weyn, leanno aayado badan baynu ku soo marnay Ilaahayga subxaana qaadirkaa inuunan raalli ka ahayn qofka musrifka ah oo kadaabka, Ilaahayna uunan hanuuninaynin maaragtay, in Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Waxaynu ka qaadanaynaa 23, qofka daalimka ah khidaacada iyo khiyaanada uu samaynayo oo uu doonayo dadka hareerihiisa inuu khiyaamo, maaragtay isaga ayay aakhirkiisa waxay ku noqonaysaa maaragtay halaag. Ee waxa weeye sidaa uu Fircoon sameeyey oo kale siyaasadiisii iyo leanna waxa weye markuu arkay diintii inay sax tahay, wuxuu markaa isku mashquuliyey inuu arrintii u bedelo siyaasad. Dadka maanta joogana waa nooca qofka daalimkaa markii diin lagala hadlo ayuu leeyahay wadaadada siyaasad bay wadaan, wadaadadu xukunkay rabaan. War waxaasi ma jiraane, xaqa ku istaag adigu, dadka xukun, laakiin xaqa ku maamul oo waxa weeye diinta ku maamul oo raac diinta. Sidii haddii kale Fircoon oo kale waxa weeye markii xaqii loogu yeeray oo diintii loo keenay ayuu arrintii siyaasad u bedelay. War anigu siyaasad kaala hadlimaynin, xukunkaagana kuguma haysto, hayso kursigaaga, laakiin dadka waxaad ku maamushaa xaqa Ilaahay oo diinta Ilaahay raac oo xaqa ku maamul, laakiin anigu kuma lihi xukunka ii dhiib oo xukunkaaga ma rabo, hayso adigu boqortooyadaada iyo xukunkaaga, laakiin xaqa raac. Si uu marka dadkii maskaxdooda uga jeediyo ayuu markaa waxa uu dadkii ka dhaadhiciyaa inuu ninkaani xukun doonayo oo waxa weye maaragtay uu rabo inuu ka qaado xukunkiina. 24 waxaynu ka faa'iideynaa, faa'idada 24aad, taqriiru ana maa yadharu asaxara min taxwiili shay ilaa aakhar inama huwa mujaradu takhyiil walaa xaqiiqata lahu. Macnaha saxaradu waxyaalahan ay dadka ku waxaynayaan oo waxa weye ay isaga kaa dhigayaan inay wax samaynayaan inayna wax xaqiiqa ahayn ee ay tahay maaragtay arrin beenbeena oo indhahaaga la sixrayo, waxaan dhaqdhaqaaqayo aad arkaysid inaan waxba ka jirin. Oo waxa weye waxaa ku filan inaad Ilaahay ka magangeshid ama aayadaha Qur-aanka aad af ka saartid, Qur-aanka akrisatid. Leanno haddana waa la arkay dad badan oo saxaro ah ayaa goobtooda markaad tegtid baa la yidhi Anugu ma arag, laakiin dad badan baa sheegay. Waxay yidhahdeen markaad tegtid haddaad qur-aanka akridid ama aayad kursida ama faatixada ama aayad un qur'aana qur-aanka akridid, waxba ma samayn karaan, waa baaba'aysaa, leanna waxa weeye diinta Ilahay ayaa ka xoog badan. 25 waxaan ka qaadanaynaa quwatu ta'hiiri almucjizati fi nafsi saxara. Macnaha saxaradii markay aayaddii arkeen Ilaahay, leannahu dadkaani waxay yaqiineen cilmiga sixirka, way ogaadeen marka arrintaani inayna sixir ahayn. Markay aayaddii arkeen oo ay ogaadeen inayna waxaana sixir ahayn, ayay markaa naftoodii ta'tiirisay. Marka waxa weeye waxa sixirka ahi dadka ma ta'tiirin karo, laakiin mucjizada Ilaahay qofka way ta'tiirinaysaa, qalbigiisi bay gelaysaa, iimaankii baa markaa galay oo waxa weye ay qalbigoodii beddeshay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa 26 qaacidada odhanaysa ana cadaab addunyaa waa loo sabri karaa cadaabaha adduunka, laakiin cadaabka aakhira looma sabri karo. Sidaa daraaddeed qofka haddii uu eego cadaabta aakhiro, cadaabka adduunka o dhan waa u sabraya. Si kastoo adduunka lagu cadaabo, dhibaato kasta lagu sameeyo, waa kuwaan dhahaya maaragtay saxaradii faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya. Macnaha waxaad awoodidba samee bay dheheen Fircoon. Haddee markuu yidhi gacmahaan idin goynaya, isdhaaf baan idiin jaraya, waan idin jarjaraya, war waxaa rabtid samee baali. Haddaad si kasta noo jerjertid, waxa aad nagu samaynaysid waa adduunkaan un sawmaa, aakhiraan aadaynaa. Markaan aakhiro aadnana rabbigii subxaana qaadirkaa ayaa waxa weeye u tegaynaa sawma, oo waxa weeye adduunkan keliya unbaad naga kaxayn, laakiin aakhiro cadaabkeedii lagama tegayo, waa wax lagu jirayo weligii, waa dhibaato wey. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa 27 alikraahu. Ikraaha waxa la yidhaha inuu noocaan yahay, laba nooc. Waxa qofka lagu khasbo oo lagu leeyahay hebel waxa waa lagu khasbay oo waxa weeye waa lagu ikraahay, arrintaa laba nooc bay noqotaa. Marna waxa weeye waa wax loo dulqaadan karo, xanuujin iyo darbi iyo xogaa loo dulqaadan karo. Waxna waxa weeye waa mujaradu tahdiid iyo waxa weeye maya mid waxa weeye waa waxaan loo dulqaadan karin oo qofkii dil iyo gacmahoo lagu jaro iyo dhibaato cadaab lagu geli iyo waa dhibaato xoog leh. Qofka noocaasoo kale waa loogu diinteenna waa ogoshahay. Haddii lagu yidhahdo naftaa lagaa goynaya ama waa lagu dilayaa ama gaalow, afka waa ka gaaloobi kadhaa, uurkana muslim baa ka tahay, qalbigaa ku qarsanaysaa iimaankaagii, leanno qalbigaaga cidnama jeexi karto. Laakiin hadday wuxuu markay taagan tahay inaan la degdegin baa la rabaa. Inta ay taagan tahay weli dhaardhaar iyo xoogaa canaan iyo waxbaan samaynaynaa iyo waa ida dilaynaa iyo looma jixinjixayo oo waxa weeye. Laakiin hadduu qofku u dulqaato sidii saxaradii oo kale oo yidhaahdo faqdi maa anta qaadina, waa kasii fiicanta, waxaad doontid samee. Aayadda 28 waxaan ka qaadanaynaa aayaddii infilaaqu lbaxri wujuudu dariiqi yaabis. Macnaha aayad cajiiba inay ahayd badda Ilaahay u kala jeexay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa aayad aad iyo aad u cajiibo wey oo ku tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa iyo xukumkiisa, macnaha in sida u badbaadinayo maaragtay addoommadiisa loona halaagay Fircoon. Baddii ayaa waxa weye hal mar laga kala jeexay waddo caadiya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa 29 tadkiiru lyahuud, in yahuudda maanta joogta la xusuusinayo inay waxa weye oo diinta Ilaahay diidan, in la xusuusinayo nicamkaa Ilaahay u sameeyey awowayaashood oo saa loo soo badbaadiyey, oo aayado badan Ilaahay ku yidhi yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Macnaha wanaaggii aan idii galay xusuusta, Fircoon dhibaatadii idinku samaynayey saan idii badbaadiyey, war xusuustoo Ilaahay ka baqa oo rasuulka Ilaahay oo khaatama nebiyiina rumeeya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faa'idada 30 qubxu jariimati alqatli, qatliga dadka oo la dilo, khaasatan ilmaha yararkaa ama dadka mu'miniinta in la dilo inay aad iyo aad u xun tahay, leanna waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey, leanna dhibaatadaasoo dhan qibdigii waxaa ku keenay iyo mashaakilkii ilmihii yararkaayo ay dilayeen, leanna dunuub fara badan bay galeen. Ilmo yaroo siqiir aan waxba galabsan ayay maalin walba qoorta ka goynayeen oo wuxuu galay ayna jirin. Faa'idada 31 waxaynu ka qaadanaynaa dadka kibirka badan oo culuwiga isla samaynaya, waxa fasahaadka samaynaya, mar alla markay xujadu u timaado oo diinta loo keeno ayay waxay ku ordaan oo deliishadaan awooddooda. Markay xujo waayaan, kulli gaalada waa nooca, markuu xujo waayo oo waxa weye uu awoodi kari waayo wuxuu isku difaaco, Ayuu wuxuu ku ordayaa markaa uu leeyahay waxbaan dilaya, waxbaan garaacaya, waxbaan xiraya. Waa sunno, waxa weeye waa sunnatu ibliis wey. Weligeedna noocaasay ahayd, ilaa iyo haddana way socotaa. Waa wax caadiya wey oo wax lala yaabo maaha. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faa'idada waxa weeye 32, waxaynu ka qaadanaynaa hubuutu sixir, sixirku wax jira inuu yahay, leannahu markii ay sixirkii keeneen Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay wajaa'uu bisixrin cadiim, waxay la yimaadeen sixir weyn oo waxa weeye maaragtay ay dadkii ku cabsi geliyeen. Marka sixirku waa wax jira weye, laakiin waa khayaali oo waxa wax xaqiiqa ah maahe, waa wax dadkii ay markaa waxa weye indhahooda ku bedelayaan ama dadkii ku cabsi gelinayaan ee maahe, ma aha wax xaqiiqa ah oo waxa weeye wax qaban kara ma aha oo xujooyinka Ilaahay ka hor imaan kara. Faa'idada 33 waxaynu ka qaadanaynaa lam yubaadir Muusa biilqaa'i casa. Nabiyullaahi Muusa uma uuna degdegin markay yidhaahdeen ma adiga ayaa tuuraya, ima an tulqiya wa ima an nakuna awala man alqaa. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa horta idinku dhiga. Sababtu maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin mubaarasada waxaa la yidhahda laba nooc bay ku timaadaa. Mubaarasadu waa in goobta la isugu soo baxo oo waxa weeye la wada hadlo ama la dagaalamo. Marka marna waa dood iyo cilmi oo munaadaraa la yidhahdaa, marna waxa weeye waa qitaal oo waa jihaad. Markii jihaadka lagu jiro oo waxa weeye saf iyo saf la isugu yimaado, mubaadarada waxaa la rabaa dadka islaamka inay u degdegaan oo waxa weye u kala tartamaan oo la qalbigii la xoojiyo, dadka mu'miniintaa ciidankii qalbigooda la dhiso, walow aadba ku dhimatide. Laakiin markay tahay arrintu munaadara cilmiya markay tahay, waa loo kaadinaya. Waxaa la leeyahay horta bal idinku waxaad haysaan banaanka soo dhiga, halayda arkee, oo waxa weye lagu degdegi mayo. Markay waxay haystaan oo dhan keenaan oo banaanka soo dhigaan ayaa markaa la radiyayaa oo la baabiinaya. Sidaan uu nabiyullaahi Muusa sameeyey, wuxuu yidhi bal alquu, idinku rida, waxaad haysaan keena. Xargahoodii iyo waxa weye ulihii markay daadiyeenna, ushiibaa hal mar intuu riday eber lagaga dhigay. Marka waxaa dhici lahayd hadduu isagu ku hormari lahaa, markii ushii uu rido oo la arko ushii, inay ogaadaan ninkaana wax khatara inuu wato oo yidhaahdaan maya, dib ha naloo ku dhigo, maalin kalaan ka dhiganaynaa, ay arrinta waxa weye dib u noqdaan oo waxa weye ay markaa arrintii socon weydo. Marka waa loo kaadinayaa. Marka qofkii doonaya inuu gaalo la doodo ama munaadara la galo, waa inuu iyaga horta ku hormariyo waxay wataan oo yidhaahdo soo bandhiga waxaad haysataan, si waxa weeye uu xaqu u waadix noqdo. Faa'idada 34 waxaynu ka qaadanaynaa xusnu rajaa'i fi llaahi, in Ilaahayga subxaana qaadirkaa la rajeeyo oo wanaag laga rajeeyo, oo waxa weeye aad damaacidid Ilaahay agtiisa waxa yaalla, fadliga iyo wanaagga Ilaahay agtii yaalla oo aad u degdegtid. Leannahu saxaradii markii ay Ilaahay rumeeyeen waxa ay rajeeyeen innaa nadmacu an yakfira lanaa rabbunaa khadaayaana bay yidhahdeen. Waxa aan rajo ka qabnaa oo quuldaraynaynaa inuu waxa weeye Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa uu naga badbaadi oo uu noo dembi dhaafo wixii aan horay khalad u gallay, ayaan Ilaahay aad iyo aad uga rajaynaynaa. Iyo waxa weeye fadiilada iyo wanaagga ay leedahay in khayrka loo degdego, leanna saxaradii mar alla markay arkeen inay waxaani mucjiso tahay, horay bay ka rumeeyeen. Fa ulqiya asaxaratu sujada qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa ayay yidhahdeen. Faa'idada 35 waxaynu ka qaadanaynaa duhuuru aathaari alistibcaadi fi bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxaa ka muuqata ilaa iyo hadda iyagoo aayaadkii Ilaahay arkay oo ogaaday inuu nabiyullaahi Muusa rasuul yahay, ayaa haddana waxaa ka muuqata addoonsigii. Leannahu markii baddii la yimid oo ay arkeen way baqeen oo waxay yidhahdeen innaa lamudrakuun. Weli waxay ka cabsanayaan Fircoon iyo ciidankiisii, leannahu nin intaasoo sano soo gumaysanayey oo soo cadaabayey oo soo raranayey, weligii qofkii niyadda waxaa kaga jirta ninkaani sidiibuu haddana kuu gelayaa dhibaatadii uu kugu samayn jiray. Faa'idada 36, fasaaxatu mu'mina aali Fircoon. Waxaynu ka qaadanaynaa fasiixnimadiisii iyo dariiqii uu isticmaalay ninkii mu'minka ahaa oo la dooday Fircoon, radiyey shubhaadkiisii oo la hadlay, iyo sida uu ugu naseexeeyey qoomkiisii, uuna ugu caddeeyey xaqiiqada iyo iimaanku sida uu yahay maaragtay, radia allahu canhu.
Waxaynu ka qaadanaynaa faa'idada 37. Marka faa'idada 36 oo ah macnaha sida dariiqadaa uu isticmaalay asluubka ayaa la rabaa qof walba inuu isticmaalo markuu dadka dacwada ugu yeerayo, inuu wanaagga dadka tuso, wanaagga iyo waxa weeye uu u yabooho oo yidhahdo: "War wanaag baa helaysaan, war nicmada Ilaahay ha ku cayaarinina, war waxaad haysataan fiiriya." Waxaasoo dhan inuu isticmaalo dariiqatu tarkiib watarhiib. Faa'idada 37 waxaan ka qaadanaynaa arrinta Fircoon inay cajiib ahayd oo waxa weeye arrintiisu ay cajiib tahay, leanno sababtu waxa weeye waxa uu sheeganayaa beentiisa iyo kadaabnimadiisa. Wuxuu sheeganayaa inuu dadkii ku hanuuninayo, bal dadka su u khaldayo. Dariiqu sawaab iyo rishaad iyo wanaag baan idii wadaa buu leeyahay, isaga oo og inuu waxa weye ay beenti tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad marka u cajiiba oo waxa weye maaragtay lala yaabo inuu isagii leeyahay: "Waxaan ka baqayaa inuu Nabi Muusa ida baadiyeeyo." Isagii baana baadinimo dadkii ugu yeeraya oo aniga iyo caabuduu leeyahay. Faa'idada 38. Marka shaydaan baa maskaxda kaga ugu shubay oo waxa weye madaxa u salaaxaya oo waxa weye waa sheeke Ibliis wey. Dariiqada 38, altakhwiifu min cadaabi alaakhira wa ahwaal alaakhira ayaan ka qaadanaynaa, in cadaabta aakhira laga baqo, dhibaatadeeda iyo mashaakilka ay leedahay oo ummadihii hore waxa ku dhacay laga digtoonaado. Faa'idada 39, xurmatu ljidaali bigayri cilmin. Waxaynu ka qaadanaynaa inayna bannaanayn inuu qofku isagoon cilmi lahayn ku doodo cilmiga oo yidhaahdo waxbaan garanayaa, inay aad iyo aad u khatar tahay, leanno Ilaahay waa u caroonaya. Kabura maqtan ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum kabura maqtan cinda Allah wa cinda aladiina aamanuu. Ilaahayna waa u caroonaya, dadka mu'miniintaana waa u caroonayaan qofka ku doodaya diinta isagoon wax cilmiya ulahayn, diintii Ilaahay ka hor imaanaya. Faa'idada 40 waxaynu ka qaadanaynaa altaxdiiru min tasyiini alacmaali alqabiixa, inaad iska ilaalisid inuu shaydaanku kuu qurxiyo acmaashaada xunxun oo aad markaa ku sii jirtid ficiladii xunxun sidii Fircoon halaagtay, leanna waxa weeye camalkiisii xunaa, wazuyina Fircawnu suu'a camalihi fasudda can asabiil. Marka waxa weye waxaa loo qurxiyey oo shaydaan u qurxiyey camalkiisii xumaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faa'idada 41, altaxdiiru min aliktiraari maaragtay bidunya, inaad ka digtoonaatid inaa adduunyada iyayna ku kedinin, dhaldhalaalka adduunyada iyo nicamka lagu siiyey, sidaa Fircoon uu ugu faamayo, uu leeyahay: "Am ana khayru min hada aladi huwa mahiinun walaa yakaadu yubin, falawlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtarin." Wuxuu ku faamayaa boqortooyadii iyo wixii la siiyey iyo webiyada hoostayda maraya fiiriya, miyaydan arkaynin webiyadan iyo wanaaggan iyo nicamka aan haysto? Haddaba adduunyadu yay ku kedinin. Adduunyada Ilaahay waxa uu siiyaa miduu neceb yahayna waa siiyaa oo gaala, miduu jecel yahayna waa siiyaa, laakiin aakhire Ilaahay wuxuu u gaar yeelay qofkii mu'mina keliya, laakiin adduunkan cid walba waxbay ka qaadaysaa. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa faa'idada 42, bayaanu alfarqi alkabiir man yadcuu ila annajaati wa bayna man yadcuu ila annaar. Farqiga u dhexeeya qofku markuu dadka naar ugu yeerayo iyo markuu dadka janno ugu yeerayo. Mu'mina aali Fircoon waa kan dhahaya: "Wa yaa qawmi ma lii adcuukum ila annajaati wa tadcuunanii ila annaar, tadcuunanii liakfura billah." Balu fiirso, wuxuu leeyahay: maxaa idinku wacan anigana, maxaa iigu wacan jannaan idinku yeerayaa iyo Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan gaalnimo? Maxay tahay arrintiinu? Macnaa halaagga aad iigu yeeraysaan anna wanaaggaan idinku yeerayo, maxaa sababtaas maxay tahay? Waxaynu ka qaadanaynaa faa'idada 43, maaragtay nicmada uu maaragtay uu Ilaahaygi subxaana qaadirkaa maa khatama bihi mu'minu aali Fircoon, maaragtay sida uu ugu khatimay mu'mina aali Fircoon qoomkiisii nicmadii iyo waxa weye say u wanaagsan tahay mawcidadii uu u gudbiyey iyo aad iyo aad inay u wanaagsanayd, aakhirkiina uu ugu khatimay atawakulu cala Allah, leannahu waxa uu yidhi: "Fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Wuxuu ku khatimay arrintiisii markuu waaniyey oo xiwaar dheer la galay oo Fircoon radiyey, ayuu wuxuu ku khatimay arrintiisii in uu Ilaahay tala saarsaday, wuuna u caddeeyo. Wuxuu yidhi: "Haddii iidan ka joogsan maanta waxaad ku socotaan, mar kale ayaad ogaan doontaan oo aad arki doontaan." 44 waxaan ka qaadanaynaa ihbaatu cadaabi alqabri, cadaabulqabrigu wax jira inuu yahay Oo ama qabriga laysku cadaabayo ama laysku jannaynayo, Fircoon iyo aalkiisii iyo wax alla wixii la socdayna loo bandhigayo maalin walba, subax iyo galabba cadaab loo bandhigayo ayaynu ka qaadanaynaa. Oo waxa weeye annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya ayuu yidhi Ilaahay, wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aakhirana cadaab baa u dambeeya. Hadda oo ay waxa weeye cadaabulba ku jiraan, maaragtay, xayaatulbarzakna cadaab bay ku jiraan, oo subax walba iyo galab walba cadaab baa lagu shubaya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faa'idada ugu dambaysa 45, taqriiru nubuwati almuxamadiya, id mithla hada alqasas laa yaqusu ila biwaxyin ilaahiy. Maadaama waxa weeye arrinta noocaana oo aad iyo aad u dheer oo qisadaa faraha badan aan lagu ogaan karin ilaa min dariiqati alwaxyi, waxaynu ka qaadanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inuu waxa weeye dacwadiisii iyo nebinimadiisii inay waxa weye arrin aad iyo aad saxiixa oo waxa weye aan wax shakiga ku jirin inay ahayd. Marka qofka mu'minkaa shaki kagama jiro, laakiin dadka kale ayaa rabaa inay kuwaana qaataan ayaynu waxa weye iyadana ka qaadanayna. Halkaa marka waxaa ku dhammaaday waxa weeye fawaa'idii iyo qaybtii labaad. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaana ka dambayn doontaa marxaladii saddexaad oo odhanaysay maa kaana min bani Israa'iil bacda halaaki Fircawn ayaynu maaragtay u gudbi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka halkaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.